Baatooga ama internetka iyo de idaacaddan maaragtayay dee liska maqlo, say doonta ahaatee, Soomaali weyn meel walbo ay caalamkan ka joogto, meelaha ay joogaan waxaa ka dhisan masaajidaa ka dhisan. Masaajidadeeniina waa cidla, wax jooga male. Jimcaha la isu yimaadaa iyo maalmaha ciidaha, maalmaha xafladaha, sida tataarkii oo kale aynu noqonay. Kitaabada kitaaba lagu akriyaa, culimo kala duwan, culimadii wax u yimaaday laadahay, culimadii qaybinayay jannada, culimadii qaybinayay maaragtay beeraha jannada. Culimada qaybinaya beeraha jannada runtii culimada cilmiga qaybinaya weeyaan. Ya waa maxay beeraha jannada? Rasuulka markuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markii la yiri wuxuu yidhi majaalis alcilm, waa meesha cilmiga kitaabada laga akriyay, Safiinaha, Abashujaaca, Buluuqulmaraamka, Riyaadu Saalixiinka, Bukhaari, Muslim, sunanta, intaa weyn, tafsiirka, intaasoo dhanba waxa weeyaan waa majaalis alcilmi. Marka Ilaahay waxaan oga baryayaa ummaddeena Soomaaliyeed sida ay u racdaysanayaan adduunyadooda inay cilmiga iyo aakhirana u racdeeyaan. Maxaa wacay? Labadan shay waa laba aan kala maarmin weeyaan. Adduunka maxaa laynoogu keenay? Waxaa laynoo keenay waa masracatun lilaakhira, beer weeyaan xagga aynu ku beeranayna. Marka majaalisul cilmiga, masaajidada hala buuxiyo oo maalin walba sidan ha loo soo xaadiro. Waxaana hubaa muddo sanad ah dhalinyaradan sidan u badan ee hadda iyo hor fadhidaa hadday ku wadaan muddo sanad keliya oo waxa inta laga akrinayaana ay maaragtay dee ay bartaan luqadiina waa taqaanaan, magaaladan oo dhan inaad qabsan kartaan oo aad Islaam u rogi kartaan. Wallahi islaamkan aad arkaysaane dhulalkii qabsaday hal ruuxuu ahaa, hal ruux keliya ayuu ahaa wixii keenay, waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, hal keliya. Maantana meeqaa malyan weeyaan, bal balyan. Maxaa sababay? Waa juhdi dadaal weeyaan. Keliya adduunyadiina waa helaysaan, bal waxaad ku helaysaan waddada ugu qiimiga badan uguna dhow ayaad ku helaysaan haddii hamigiinu noqdo aakhiro, hadduu noqdo. Marka qalbiyadeena ha ku weynaado aakhiro, aakhiro ha ku weynaado. Walaalayaal, waxaan maanta waa laba mawduuc runtii waxa aan raba inaan nafsadayda iyo nafsadiinuba ku baraarujiyo. Waa laba mawduuc weeyaan waxa aan doonayo in aan ku baraarujiyo nafsadayda iyo nafsadiinuba. Waa kan hore, waa aafat lisaan. Aafat lisaan, carabka aafadiisa. Carabka waa aalad leh laba ha, yani waa aafo mamar eryaal carabiga laga yaabaa inaan Soomaaliya marka iga raali ahaada. Aafat lisaan, carabka waa aalad laba af leh, wanaaggana wuu gooyaa, xumidana wuu gooyaa. Laakiin wuxuu asaga goostaa haddii aad fasaxdid xumiduu goosanaya oo xaggaasu u badan yahay. Laakiin waxaa la rabaa wanaagga isaga goosan maayee inaad adigu ku goysid baa laga rabaa. Marka tan waxay u baahan tahay xoogaha in aad adiga goysid. Walaalayaal, waxaa jira xadiis rasuulka, xadiisu lmuflis. Almuflis waa maxay? Mufliska ummadayda maalinka qiyaamo ayaa xabiibkaa weydiinaya, waa maxay muflis? Allahu warasuuluhu aclam ayaa layidhi, annaga ma naqaano muflis lidee. Annaga adduunka waxaan u naqaanaa kan dirhamka iyo diinaarka aanan haysan, aan waxba jirnaa muflis la yidhahda. Muflis micnaha waa faqiir, waa waxaan waxba haysan, broke weeyaan, broke ya nin aan waxba haysan. Marka wuxuu yidhi mufliska ummadayda waa ninka maalinka qiyaamaha la yimaada salaada, waa nin har iyo habeen taagnaa oo tukan jiray, la yimaada soon oo bil walba soomi jiray, bal sunnadana raacin jiray, la yimaada zako, zakadii weyneyd iyo sadaqada oo dhan la baxay, nin deeqsii ahaa. War saddexdan, salaada iyo soonka iyo zakada, waa waxa ummad ay ku aflaxdo, waa waxa aakhiro janno ku geeyo oad ku duurduurato. Muu la imanayaa? Adduunka wuu soo shaqeeyey ninkan, wuu soo dhididay, waktigiisuu soo qaatay, aakhiru imanayaa.
Markuu yimaado, laakiin eeg, ninkan inkaar qabuu ahaa, dhankan oo khayrka ma qaban jirine, shartana waa kaa dhankiisa, gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa lagama nabadgeli jirin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ah waa kan afkiisa iyo gacantiisa, bimacnaa af iyo adin ay ummaddu ka nabadgashaa la yidhaahdaa. Ninkan lagama nabadgeli jirin. Ilaahayna wuxuu ku samayn jiray xiriirka Ilaahay aad buu u adkeyn jiray, oo cibaadada, soom, salaad, zaka ma dhaafayaan, xaj, waxyaabihii wanaagsanaa. Khalaa'iqda maxaa loo baahnaa? Ilaa khalaa'iqda xaq bay kugu leeyihiin in ay kaa badbaadaan, laakiin ninkan carabkiisa iyo gacantiisa lagama badbaadi jirin. Maxaa dhacaya? Ninkan wuxuu imanayaa, uu la imanayaa laba shay: cibaadadii Ilaahay, soon, salaad, zaka, maasha Allah, oo maqbuulo ah, weliba la aqbalaya, waa la aqbalay. Wuxuu kaloo laakiin imanayaa isagoo kan caayay, caay baa loo haystaa, ummad baa ku dhegan, uu soo caayay adduunka. Baaltoog sida lasoo caayo ma aragteen? Nin baad arkay maqribta u fariista 7 saac, 8 saac, bal 10 saac uu fadhiyaa, nefkuu fadhiyaa. Waa qayb kamida baaltoogan aan khayrka maanta ka akrinayna. Markaasuu ku leeyahay way iscaayayaan, xaggaasaa mid kale kasoo caaytamay shaydaan ah, isna halkaanuu fadhiyaa. Markaasuu leeyahay: "Hooyadaa tii sidaa ahayd haddaan Kacbada ku arki lahaa, korkeedan waxaas ku samayn lahaa, kii waxaa ahaa." Kanna xagguu kasoo dhuraaya. Yacni waaba afkoodaa bartay, ma xishoonayaan. Habeenkii o dhan waxaasay waktiisay qaadayaan. Nin fiican waay, hadhow salaada marka loo kacayana saa ugu horeynaya, safka horuu sii galaaya. Marka ninkan wuxuu imanayaa cibaadada ka soke isagoo intaa kan caayay, isagoo kan qadfay, isagoo kan xantay, isagoo kan dhiig loo haysto, isagoo kan maaragtay xoolihiisii dhacay. Waa dembiye badan baa, insaan dhan baa, malaayiin baa faraqa ku dhigan. Markaasaa de meesha maalinkaa cadaalad baa jirta, cadaalad. Wanadacu almawaasiina alqista liyawmi alqiyaama. Maalinkaa in adeersi ma jiro, maalinkaa sheekh iyo shariif waxaa la yidhahda male, insaanka waa isku mid. Nabiga sida loo saarayo miisaanka ayaa ninka badwiga iyo reer baadiyaha loo saaraya. Miisaanka waa la wada fuulaa, miisaan caadil ah. Miisaan haddii aad maqashaan waa caadil, dad ma kala lahaa, kulli waa la wada saaraya. Sheekh iyo shariifba waa la saaraya, caalim iyo caamiba waa la saaraya, jaahil. Miisaankaasaa yaalla, markaasaa la wada saaraya. Dadkii xaqooday rabaan. Adduunkan ha ka tegina idinkoo xaq laidiin haysta, adduunkan ha ka tegina idinkoo faraqa laydinku dhegan yahay, adduunkan ha ka tegina idinkoo laydin daba jiitamaya ha ka tegin. Isnadiifiya, isnadiifiya. Qof gadaal laga haysto, gadaal loo riixayo, ma ordi karaayo. In la ordaa la doonayaa, in laisfududeeyaa la rabaa. Yaan dhiig lagu haysan, yaan xoolo adduunya lagu haysan, caay lagu haysan, dakana adoo qaba ha tegin aakhiro. Aakhiro waa maalin la shallaay. Dirham iyo dinaarna ma yaallo, hadduu yaallana kuma anfacayo. Cid wax kuu qaban karta walaa nebi walaa rasuul ma laha. Soo ma ogidin Ilaahay ma cafiyo dembiga insaanka? Kiisuu cafiyaa Ilaahay, laakiin dhiig lagu haysta ma ku dhahayo war faraha ka qaadtay hadhay dhiigna oroo jannadii gal. Wallahi inaanu Ilaahay ku dhahin, wallahi, wallahi. Xaqa insaanka waa la ilaaliyey, waxaa lagu ilaaliyey kelimatu tawxiid. Marba qofka hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu dhahayo, cirdigiisa, dhiiggiisa, hantidiisa, xoolihiisa, nafsadiisa waa la ilaaliyey. Ma taaban kartid, ma dhici kartid, ma caayi kartid. Laakiin annaga waa ku durdurinay, bal shahaado intaan dhahnaa madaxa jibinaynaa qofkii, xoolihiisaan dhiganaynaa, isbaaraan u dhiganaynaa, isbaaro ayaan u dhiganaynaa. Waad aragtaad waxyaabaha ka jira Kenya beryaha, ilmo yar yar inay gaangistiyaalo noqdeen. Waxaa la yidhahdaa Sitaki Kujua. Sitaki waa group dhan waay. Idinkana dhaqan celisa xagga u geysanaysaan. Soomaaliya laga keenay, Ethiopia, meel walba Kenya, halka madaarista Mombasa waa is ururiyeen. Aabihii intuu ku haray, hooyadii la raaciyeyna dahab iyo ayuuti iyo balaayo iyo Dubai bay ka shaqaysanay. Gaarisalooji meel yidhaahday iska furteeno, halkaasaa dahabkii, dharki iyo ilmihii waa ilmihii meel bay isaga geysayba, kama warqabto hooyadii. Waxaa dhacaya marka, waxa dhacay, ilmihii waa is urursadeen, iyagana joog inay noloshooda soo saartaan yay ka soo saaranayaan dadkan dedan. Waxa lacagta hayana waa hooyooyinkood. Waxay la baxeen Sitaki Kujua, ma rabi inaan ogaado. Waa group dhan oo ma rabi inaan ogaado. Islaamtan heeryada saaran ee sii socotay indhaha dedan, Ma rabo inaan horteed intaan ka imaado aan arko, hooyaday noqon kartaa. Marka ma rabi inaan arko waxa gacanta iyo boorasada dahabka, dahabaan wada ognaa mog suuqa xataa markaan yaanyada doonayna dahabkeena, lacageena, dollarkeena, dollarkan ku wadanaa, siyaasad xataa malihin. Markaasaa ma rabi inaan ogaado islaamtan, islaamta wuu u ordaya, markaasuu bahasha daraya ama halkaa geerku dhufanaya, markay dhacdo wixii dafaaya. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay tahay, laakiin wuu ugu talagalay ma rabi inaan ogaadaa la yidhahdaa gruupka. Ay waa super power qolantay darays cabaan iyagoo dhan waxa waay maskaxdii baa weynaanaysa. Markaasaa waxay waa superman kulligood, cirkaasay maraayaan. Waxaa waay super power la yidhahdaa, wax ka sarreeya male, walaa boolis walaa walaa walaa, waxay doonaan ay samaynayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. War adduunka waxaan yaray la samaynayo, waxaan la kala dhacayo waa abadan, wallahi ma harayaan. Adduunka ha ka soo tegin uu dhahaya xabiib sala Allahu calayhi wasalam, idinka wax lidin haysto. Walaalayaal, mufliskii marka maxaa lagu samaynayaa? Maxaa lagu samaynayaa? Salaadiisii baa la qaadayaa, kii uu caayay baa la siinayaa, soonkia lasoo qaadaa, kii uu dhiigga ka galaa la siinayaa, zakadii baa lasoo qaadayaa, kanaa la siinayaa. Sida loo wado wixii waa ka dhamaanaya. Markay ka dhamaadaan raggii weli waa tuban yihiin, weli gacmihi u hoorsan keen idinkaan qabaan wax u haray male, kastii yareedna waa la qaatay. Maxaa la samaynaa? Waxaa la leeyahay waxba ladinma hayee, dembiyadiini keena. Salaad la-aantiisii ninkan, isoon la-aantiisii, zaka la-aantiisii, kuwan caayadoodii, kuwan ayaa inta lasoo qaadaa isaga madaxa laga saaraa. War nin soo tukan jiro weligii hal salaada ka tegin baa maanta waxaa lagu ciqaabayaa salaad la-aan. Salaadiisi yaa qaatay? Dee caydi baa qaadatay, dhici baa qaatay, xanti baa qaatay, carabkiisaa qaatay, gacantiisa wixii uu ku samayn jiray. In badan in badanaa sidaa dhacdaa. Markaasaa dee ninka waa wada dembi, markaasaa la geynayaa, cadaab buu gelayaa. Kaasaa muflis ah, wuxuu isku furtana mahaye maalinka ayadaa. Walaalayaal, maalin walba, maalin walba xubnaha jirkeenna, 360 xubnood oo jirkeenna ka mid ah waxaa hogaaminaya carabka. Markaasay waa walboo beriya ayay dhaarinayaan, way la hadlaayaan. Sariirta markuu ka soo kaco, indhaha uu dhaqdo ee uu bixi rabo, ayaa intay hor istaagaan xubnihii oo dhan carabka ayay ku dhahayaan: ittaqi illaaha fiina, carab yahow ilaahay nooga baq, ilaahay nooga baq, carab yahow, af yahow, carab yahow, ilaahay nooga baq. Fa innamaa naxnu bika, annaga adiga un baanu ku nahay, adaana hogaaminaya. Fain istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta cwajajnaa. Haddaad toosnaatid oo dhanka wanaagsan aad noo goysid, ilaalisid xaqeena, ilaalisid muslimiintu ay kaa baxsadaan, aadan wax xamanin, wax isku dirin, been sheegin, war haddaad wax wanaagsan samaysid, xubnaha inta kalena way toosayaan oo aday ku raacayaan. Haddaad laakiin qallucsanaatid oo aad wax caysid, wax xamatid, wa annagana sidoo kale ana adaan ku raacayna. Warniyaho hana halaagin, hogaamiyaheenii baa tahay. Waa subax walba carabka marka halis weeyaan. Ilaahayna waa ka uu dhahayo subxaanah: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afkaa wax kama soo baxo, ma dhawaaqo, afkaa ma dhawaaqo ilaa raqiib iyo catiid ayaa garbaha saaran. Waa la qoraa markiiba, waa la qoraa. Lama rabo kan dadka in la fasaxo. Haddii carabkaa la qori waayo, wax badan buu fasahaadinaya, ummado dhan buu isku diraaya, ummado dhan buu dulmaaya. Soo carabkan edab in loo yeelo waayo, sharci in laga sameeyo weeyaan. Soo malaa'igaa loo diray, hadduu edab yeelan waayo, waa kuwa naloo sheegay, is ilaali baa laleeyahay. Hadduu is ilaalin waayana maalinkaa cadaab baa la geynaya, waa la gubaya. Eeg, Mucaad ibni Jabal iyo saxaabo badan oo rasuulku uu horfadhiyey baa carabkuu ka hadlay sal alla alay slam, carabkuu ka hadlay, ka hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Mucaad, yaa Mucaad, kufa canka haada, canka haada. Kan rasuulka carabkiisii soo bixinaya, carabkiisii intuu sidaa u qabto ayuu tusaya oo uu leeyahay: kan qabo, kan iska gaar Mucaadow, kan ilaali. Kufa canka haada, kan iska jir oo iska ilaali. Carabkuu qabanaya rasuulku sal allahu alay wasalam, wuu yaabaya: waa maxay carabkan? Carabkan waxbuu dhadhamiyaa rasuul Allah, waa maxay? Muxuu sameeyaa? Mackana dad cadaab geynaya.
Makanaa dad muxuu makanaa xun? Rasuul Allah waa kan ku hadlaynay, waa ka u dhahaya xabiib sala Allahu calayhi wasalam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa kuweyday, hooyadaa kuweyday, aabala-aan noqee. Warniyahow, ma waxaa cadaabka qofka weji weji u geliya waxaanan ahayn baalka carabkaasoo kan dadka weji weji cadaabka u geliya maaha? Ma wax kale cadaab lagu gala aan carab ahayn? Carabka isagaa dadka janno geeya kelimatu tawxiid, isagaa cadaab geeya kelimatu shirki. Kelmad yar oo aadan ogeyn oo waa xadiis saxiixa oo si fudud una isaga tiri, adigoo dee gaxweynaya, adigoo dad qoysis rabta, si fudud kaaga tiri, waa 70 sano cadaab kugu sii ridaysa, Ilaahayna uusan raalli ka ahay. Khatar waayo. Waxaan afka iska furanay aan daynay kelmad Ilaahay raalli ka yahay oo dee qofkan uusan ogeyn oo uu iska dhahay ya ayaa laga yaabaa in ay darajaad darajaad samada ay ku geyso. Marka carabka waa aalad leh laba af, tan xunuu gooyaa isaga, midda xun buu gooyaaye, midda wanaagsan aynu u goyno. Walaalayaal, markii Mucaad sidaa la yiri, saxaabada waa yaabeen, kulli gadaal bay u wada durkeen. Abaabakar markii wacdiga la dhameeyey intuu soo orduu gurigiisa galayaa, gurigiisuu galayaa Abaabakar. Horta intaan gurigiisa gelin, waxaa safray saxaabada qaar ka mid ah. Waxaa la socday xabiib sala Allahu calayhi wasalam, Cumar, Abaabakar, rasuulka iyo qaar xaasaskiisa ka mid ah ayaa safraya. Xoogaha markay socdeen ayaa Abaabakar iyo Cumar khaadim bay lahaayeen. Khaadimka marka xoogaha wuu hurdo badan yahay, wuxuu rabaa inuu yaro seexdo, caajis yar baa jira. Midkood baa wuxuu dhahayaa: war aawa? Intay u yeereen, malaha wuu hurdaa, wuu hurdaa, ama alla hurdo badanaa, miyuu hurdaa? Yani waa kelimad iska basiit ah, waana runtii wax uu yahay weeyaan. Waa la socday, waa la kala degay, waxbaa la karsaday, bariiskii baa la karsaday. Abaabakar iyo Cumar gooni bay u degeen, xabiibkana sal Allahu alay slam iyo xaasaskiisa gooni. Marka waxay sameeyeen, Abubakar baa wuxuu yidhi iyo Cumar ayaa waxay yihi ridwaan ullahi calayhim, intay u direen ninkii khaadimkii: orodoo suugo nooga keen rasuulka sal Allahu alay slam, suugaa u baahana, ilaa bariis garcadda lama cuni kare. Abaa marka loo tegay ayaa wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdaa bariiska suug way idin wuu idin suugaysan yahay, hilbi iyo waslada idin saarane, ku cuna. Ninkii foromarna soo noqday: war maxaa ku dhacay? Wuxuu idin yiri rasuulka bariisku waa idin suugaysan yahay. Ja Abubakar Cumar waa dad caaqiliin ah weeyaan, waa caaqiliin. Markiiba intuu soo boodeen ayay u soo ordeen rasuulka: rasuul oo dembigaaga Allah dhaafte, maxaan galabsanay? Inay in wax gaarin way fahmeen. Waxaan yidhi bariisku wuu idin suugaysan yahay, wuxuu idinkugu suugaysan yahay walaakiin hilibkiisii baad cunteen. Maxay dhaheen? Alla hurdo weynaa. Annagana war aaway kii, aaway warlaangarihii, aaway, aaway kii cawarka ahaa, aaway, war aaway tii gaabneyd, meeday tii madoobeyd? Markaan tilmaamayna qof xataa waaba si qurux badan maba u tilmaamaynaba. Warxanta ma taqaanaa? Habeenkaa la weydiiyey sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bima yakrah, dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaa oo aad ku sheegtid wax uu nacayo walaalkaa. Kelmadda fiiri, dadka oo aad ku sheegtid, wallahi mauna dhihin walaalkaa. Insaanku waa walaalo, ilmihii Aadam baynu wadanahay ideylkiin, caddaan iyo madow, carab iyo cajamba. Walaalka oo wuxuu markaasa waxay dheheen oo wuxuu aan waxaan ku sheegaynaa hadduu yahay ka waran? Wuxuu yidhi waxa aad ku sheegaysaa hadduu yahay waad xamatay. Xanta intaa la eg waa qofka wax uu yahay oo uu nacayo oo aad ku sheegtid. Haddii aad ku sheegtid wuxuusan ahayna waad dulmisay, waad hafartay. Way ka weyn tahay iyana. Qofka waa cawar, waxaa tiri adoo qofku tilmaamaya nin wiilkii maanta kee wiilkii dee haddaa ila socday hadda intaasoo ruuxa ku soo kii isha la'aana, kii isha la'aa, war kii gaabnaa ee la socday miyaadan ogin?
Aawa kii timaha adkaade, kii timaha adkaa ee ila socday xalay, ya kii ilkaha la'aa miyaadan arag? Waa ka dhigta go-anay ila socdo, gabadha madow ee ila socotay, gabadha buuran, taa jiista ah, taa waxaasoo dhan way tahay. Ilaah baan kugu dhaashay, haddii ay ku maqli lahayd ka waran taa jiista adoo dhahay, ma ku farxi lahayd? Ma magaceeda jiis soo magac ma laha, waad xamatay gabadha iyada ah. Alaaba markii arrinkii uu dhacay, Abaabakr wuu soo orday, waa ka guriga uu galaya. Marka Cumar ayaa yaabaya Abaabakar oo ordayo guriga galayo, soo xirtay. Abaabakar markiibuu ka gaarsiiyey carabka intuu soo bixiyo, soo jiidaaya, wuu gurdhinayaa, wuxuu rabaa inuu soo bixiyo. Cumar baa kasoo daba ordaya, xoog kusoo furay albaabka, markaasuu leeyahay: "Dembigaa Allah dhaafay, daa daa, maxaad ka rabtaa carabka usoo bixinaysaa?" Muxuu dhahayaa isna? "Haadaa awradani almawaarid, kan ayaa igu shalweynaya jahanama, kan waa kan icadaabaya, kan igeynaya cadaabka waa kan. Ma maantaan hilib walaalkay cunay, weliba isagoo mayd ah miyaan cunay?" Ya war imisaan hilib ceyriin cunaa oo walaal? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ya ma jeceshihiin midkiin inuu cuno hilib walaalkii inuu cuno weliba mayd ah? Walaalkaa oo mayd ah, eeg, lama dhihin hilib walaalkaa inaad cuntid keliya, waxaa la yidhi mayd, bimacnaa eeg, qofka maydka ah ee walaalka ah muxuu kugu leeyahay? Inaad dhaqdid, inaad kafantid, inaad ku tukatid, aastid, afartaas shay uu kugu leeyahay. Ninkii sidaa ahaa weliba waa goorma waxa uu intaa kugu yeelanayo? Waa marka uu ugu taagta daran yahay, ruuxdii ay ka baxday oo uu dugaag xataa iska celin karin, waa meesha ugu daciifsanaa ee uu ugu baahida badnaa ee la rabay walaalka inuu walaalka caawiyo, ya ayaa waxaa la leeyahay: markaas miyaad doonaysaa hilibkiisa inaa cuntid? Intaad astur lahayd, dhaqmi lahayd, kafni lahayd, ku tukan lahayd ood aasi lahayd, miyaad cunaysaa hilibkiisa? War yaa cuna walaal miskiin ah oo dhintay intaa kaaga baahan hilibkiisa yaa cuna? Ma taqaanaan? Dhurwaagaa cuna, dhurwaa. Annagoo dhan dhurwaayaal ayaanu noqonay, dhurwaa ayaanu noqonay, haa, dugaag ayaan noqonay. Maalin walba waxaan cunnaa hilbaha walaalihin ayaan cunnaa. Walaalayaal, markaad qof wax uu yahay oo uusan raalli ka ahayn aad ku sheegtid, waad cuntay hilibkiisa isagoo meyd ah. Marka aan iska ilaalino. Eeg, Cabdullaahi ibn Cabbaas radia allahu canhuma ayaa isna idbinaya, yani markii rasuulku Mucaad ku yidhi: "Yaa Mucaad, kufa canka haada, kan iska ilaali carabkan, ma waxaa dadka cadaabka madax madax u geliya waxaanan ahayn carabka?" Markuu yidhi, asxaabaha oo dhan mid walba carabkiisibuu dagaal ku qaaday. Dagaal inaan ku qaadnaana laga rabaa naga carabkeena, inaynan fasixin, inaynan ku daynin insaanka, in aan xabisno, xabis abadi ah in aan gelinaa la rabaa, walaalayaal, carabkeena. Waa ka Cabdullahi ibni Cabbaas dhahaya: "Wayxak." Carabkii buu hayaa sida Abaabakar buu gundhinayaa, isagana carabkii buu jiidayaa, uu hoos u jiidayaa oo uu dhahayaa: "Wayxak, wayxak, wayxak, qul khayran tagnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." Qul khayran, wayxak, hooge yaa, qul khayran, dheh wax wanaagsan ku dhawaaq. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo hee rumeeya maalinka dambe, maalinka qiyaama. Maxaa loo dhiibi waayo ninka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya? Lama dhihin. Daa'iman laba shay waa la israaciyaa, ma kala haraan. Qofka rumeeya Ilaahay waa muslimnimuu soo galay, xeradii soo galay. Marka kadib hee waa wixii ugu horreeyay xerada lagu soo gelayay. Khaatimadiina waa tan, maalinka dambe waa maalinka Allah aada rumaysay loo tagaayo weeyaan. Maalinka ay Alle qofkii rumeeyo oo xisaab ka baqayo, wax wanaagsan ku dhawaaq, carabkaaga wax wanaagsan ha ka soo baxo. Haddii uu ka soo bixi waayo hee oo aadan dhahaynin wanaag, maxaa lagaa rabaa? Aamus.
Aamus, aamusnidaa kuu fiican. Ma wax dhibay leedahay dad iska aamustid? Ayib, wuxuu leeyahay Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas: wayxak, qul khayran, waxaad tidhaahdaa wax wanaagsan, taqnam, waad guulaysanaysaa, wax badan baad helaysaa. Khayr haddaad carabkaaga ku dhawaaqdid, dee jannaad helaysaa, waa khaniimada meesha ugu wanaagsan. Tagnam, wanaag aad afkaaga ka sheegtid, waxa waaye dee wax badan baad ku helaysaa. Haddaadan haynin sow maaha. Aw iskut can suu'in, xumaanta iska ilaali, aamusii, tol carabkaaga, xabis, ilaali, waardiye adag saar carabkaaga. Taslam, waad nabadgelaysaa, insaanna waad ka nabadgeli, shaydaan waad ka nabadgeli, aakhiro cadaabaad ka nabadgelaysaa. Wa ilaa labadaa haddaadan suubinin, labadaa haddaadan suubinin sow maaha, faclam, waxaad ogaataa taladaa wanaagsan, carab yahow, carabkiisu la hadlaaya Ibn Cabaas, carab yahow, haddaadan qaadanin waxa aan ku dhahayo, faclam, waxaad ogaataa annaka satandam, in aad shillayn doontid maalin shalay dee uusan waxba taraynin, maalin aadan soo noqonaynin, maalin un aad iska calaacalaysid, laakiin dadka calaacalaa ayan ictibaar lahayn. Cabdullahi bni Mascuud, waad aragteen Abubakar, waad aragteen Cabdullahi bni Cabaas, waa kana Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullaahi wuu dhaaranayaa, dhaar wuxuu ku dhaaran jiray Cabdullaahi bni Mascuud: billahi aladi laa ilaha illaa hu, ilaah aan ilaah kali jirin la caabudo isaga maahan. Ilaahay buu kelinimadiisa ku dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay: maa cala alardi shayun axwaj ilaa tuuli sijnin min lisaan. Ma jiro shay caalamka dushiisa saaran oo in la xabiso, in la xiro uga baahi badan carabka. Haddii cimri xarig shay haddii lagu xirayo oo la xabisayo dhulka hoostiisa, toddobada dhul hoostiisa, haddii wax uun weligii lagu xabisayo, ya waxaa ku wanaagsan in lagu xabisa carabka. Insaanka maaha, carabka. Haddiiba mar wax la xabisaya, carabka wanaagsan in la xiro. Xirid carab baa ku habboon. Maxaa wacay? Cabdullaahi wuxuu ogaaday carabka wuxuu goynaayo. Carabka cadaab buu ku geynayaa, adiguna ma ogsoonid. Nin kale oo saalix ah ayaa isna wuxuu dhahayaa, eeg xikmaddan: qalbiyada insaanka, uurka insaanka waa digsiyada oo kale, waa dheryahoo kale, dheryaha ama digsiyada oo kale weeyaan qalbiga insaanka, oo weliba waa dheri karkaraya, karkaraya. Ma arki karaysid marka uurka qofka, ma garan kartid, laakiin waa dheri ama waa sufiyad ama waa digsi karkaraya oo fadhfadhle weeyaan. Ma garan kartid adiga, laakiin seed ku garanaysaa? Wejigeed ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa carabka ayaa soo saaraya waxa qalbiga oo qofka siinaya. Haddii uu waxa karkaraya wax macaan yihiin, carabkii baa bixinaya. Haddii waxa karkaraya ay qaraar yihiinna, carabkii baa siinaya. Carabkii baa qaybiye ah. Ogow, halkan waa jikadii weeyaan, waa jikadii. Carabkana waa kabaryerigii waaye, isagaa bixinaya. Ninka halkaa fadhiya makhaayadda ma garanayo waxa jikada lagu karinaya, laakiin wuxuu garanayaa jikada in wax lagu kariyo, laakiin waxa bisil in nooca ay tahay ma yaqaana. Yaa keenaya? Yaa sheegaya, soo saaraya? Carabkaa soo saaraya. Haddii uu macaan yahay, qaraar yahay, dhanaan yahay, carabka ayaa bixinaya oo qaybinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Carabkaaga inaanu bixinin ilaa wax macaan maahan. War yuu macaan ka soo baxaa? Qofka macaan. Yuu wanaag ka yimaadaa? Qofka wanaagsan. Waxa wanaagsan geed walba noociisu dhalaa, soo maa? Haddaad aragtaan islaan carab dheer oo qaylinaysa, digaag dhalaysoo kale, qaaqaaqaaqaaqa, oo laga nabadgeli la'yahay, carabkeedii laga nabadgeli la'yahay, Bimacnaa carabka waxa xun maahane, waa uurkeeda, qalbigeeda weeyaan. Carabkan keliya wuxuu ka tarjumayaa qalbiguu ka tarjumayaa. Qalbigeeda hadduu macaan ahaan lahaa, carabkan xubinkan macaan buu soo tufi lahaa. Haddii uu kharaar yahayna waa kana. Islaam baa loo sheegay xabiib sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi, sheekaa la isku keenay sidan oo kale carabka. Waxaa la yidhi, waa la sheekaystaa, saxaabada rasuulka way la sheekaysan jireen. Markaasaa waxay ku yidhaaheen, rasuul allow, islaam baa jirta meeshan degan, haye, salaadeeda iyo soomkeeda iyo zakadeeda cajiib, maalinkii oo dhan way soontaa, habeenkii oo dhanna way salaadaa oo ilaahay bay u taagan tahay, xajkeeda maasha allah, yacni cibaado oo dhan xiriirka iyada iyo ilaahay u dhexeeyo waa taab meel sare caddaa saruu maraaya, ilaa cillad yar yar ayay leedahay. Islaan deriskeeda ah ayay dhibtaa oo carabkeeday ku dhibtaa. Eeg, carabkeeday ku dhibtaa, ma gacanteeday ku dhibtaa? Maya, uma dhaafta halkaa, gacanteeda kuma dhibto, laakiin carabkeeday ku dhibtaa. Caraweelo weeyaan, qaylisoy ah, carabkay ku dhibtaa. Muxuu yihi xabiib sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, hiya fi nnaar, naartay gelaysaa taa iyada. Ee rasuul allah, ukaadi, ukaadi rasuul allah, way soontaa gabadhan, way soontaa, qoraxda kululay soontaa, way soontaa, 22 saac bay ramadaankii Norway ku soontaa gabadhan, 22 saac ayay ku soomaysaa halkan, ma dhaxayso maalinkii oo dhan. Eeg, habeen 24 saac waxayba ka afuran tahay waa 2 saac, labadaas saacana salaad bay u taagan tahay, way tukanaysaa, way ooyeysaa, way rukuucaysaa, way sujuudaysaa. Rasuul allah, say ku gelaysaa cadaab? Rasuul allah, ya waxa waaye waa run, gabadhan waxay beeraysaa 22da saac ay soomayso, waxay beeranaysaa waa xasanaad, waa wax wanaagsan ayay beer caafimaad qabtay beeranaysaa. Habeenkii labada saac ee ay tukanaysana waa maaragtay waa caafimaadkii bay beeranaysaa. Laakiin gabadhan wixii ay 24 saac beeraysay, wanaaggii ay abuuraysay, waxaa hal daqiiqad ah, eeg, hal daqiiqad ah waa inkaar qabtee, hal daqiiqad iyo waatay geyn lahayd halkaa. Laakiin maxaa la rabaa? Inay ilaashataa la rabaa, inay dhowrataa la rabaa. Wixii aad samaysid awood waxaad u leedahay intaad baansiin qaadid inaad gubtid iyo inaad daysatid, laakiin gabadhan way dayn weysay. Soo salaada iyo waxaan aad leedahay waa maxay? Way tukataa, way salaad badan tahay, way fiicnaan lahayd hadday dhowran lahayd, laakiin ma ayan dhowranin, doqon bay noqotay, iyadaa gubtay. Soo aakhir waxba uma tegaysa. Ha, hiya fi naar. Marka qofkaan camal lahayna adduunku ku gubi qofkaan camalkiisii, carabkaa gubaaya, kan ayaa gubaaya kan. Kufa canka haada ya Mucaad, carabka qabta, xira, xabis. Haddii shay la xabisayo abadiyan, carabka ugu habboon. Cabdullahi baa dhaha ya waad shalaynaysaa, waad shalaynay. Nacam, haddaadan qabanin carabka ama khayr aadan ku sheegin, waad shalaynaysaa maalin shalay aanu jirin. Ayib, naa kalaa marka loo sheegay haddana xabiib sala allahu calayhi wasalam, waxaa li, ayib, rasuul allah, islaam baa jirta aan salaad badnayn, aan soom badnayn, aan zake iyo xaj badan lahayn, intii waajibaadkuun aan sunno dhan raacinin, laakiin dariskeeda wuu ka nabadgalaa. Dariskeeda maasha allah way isjecel yihiin, way dhowrtaa xaqooda. Wuxuu yidhi, hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa gabadha iyada ah. Dariskaaga waa jannadaada, waa naartaada. Aawa annaga darisyada? Aawa jaarkeeni? Ilaahay baan ku dhaariyey, jaarkeeni aawo? Jaarkeenna haddaynan dhicin oo aynan dilin oo aynan bilin waan leenahay waay Sacuudiyo si fiican uga soo shaqeeyey, halkaas ay wixii ugu xaraysan yihiin waa u tilmaamaya. Imisa jaara isdhacay, imisa jaara isxoogay, Imisa jaar, imisa, imisa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil siduu iigu soo noqnoqonayey, iigu soo noqnoqonayey oo uu jaarka igala hadlayey, waan yaabay ilaa aan u maleeyo in jaarku dhaxlayo kale, inuu isdhaxlayo sida waalid iyo ubadkii oo kale inuu isu dhaxlayo. Arrinka wuu cusleeyey. Caaishaa dhahaysa markii rasuulka sidaa radi Allahu canha uu ugu sheegay oo uu jaarka u adkeeyey, ayay leedahay: Rasuul Allow, ayib, waxa igu hareeraysan waa jaarkay. Kulli xumaan afkayga iyo adinkayga waan ka reebanayaa, laakiin haddaan rabo inaan wax taro, ilaa u ixsaanfalaa layidhi jaarka. Qofkii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyo, u ixsaanfal jaarkaaga. Qofkii Allii Nabi rumeeyo, jaarkaaga ha ka nabadgalo shartaada. Marka yaan u ixsaan falaa? Albaabada wax yar baan haystaaye, yaan u ixsaan falaa jaarka? Jaarku waa badan yahay. Wuxuu yidhi: kan albaabkiisu kugu dhow yahay, iyagaa kala sokeeya, kala shisheeya. Kan albaabkiisu kugu dhow yahay ee arkaya waxa aad guriga ka samaynaysid, soo gelinaysid, ka baxaya, kan kula socda, kaasi kan kaasii jeedaa, kan kugu soo jeedaa ka xaqnimo badan. Jaarka marka in la ilaaliya, walaalayaal, loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay carabkaaga inaad insaanka o dhan ka ilaalisid, gaar ahaanna jaarkaaga ka ilaalisid. Carabkaaga waa cadaabkaaga, carabkaaga waa jannadaada weeyaan. Walaalayaal, carabkan aad arkaysaan, xabiibka wuxuu Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waquluu linnaasi xusnan. Dadka wax wanaagsan un ku dhaha. Maxaa wacay? Haddii wax wanaagsan aad ku dhahdid, iyagana maxay ku dhahayaan? Wax wanaagsan bay ku dhahayaan. Lagama yaabo qof intaad wanaag u bilowdid in uu xumaan kugu xijiyo, abadan wax dhacaya maaha. Wanaag haddaad u sheegtid qofka, si wanaagsan u qaabishid, si qurux badan u qaabishid, xataa ninkan hadduu xun yahay oo uu markaa wareersan yahay, caqligiisa uu yaro bedelan yahay, ama meel uu si uun koronto ugu dhegan tahay, oo uu waxyar kugu sameeyo adoo wanaag u waday, ama hadalkaaga si kale u qaato, hadhow isagoo soo laabto oo soo tukera un buu arkaa ama arkaysaa. Marna wuxuu leeyahay xabiib sala Allahu alayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Wanaag, wanaag waxba ha xaqirina, ha yaraysanina. Wanaag oo dhan wanaag sameeya la yidhi. Dadka wax wanaagsan u dhaha, dadka wax wanaagsan u sheega. Wanaaggeen u sheegnaa? Maxaan u sheegnaa? Waxaad u sheegtaan wax wanaag lagu magacaabo oo dhan, ha yaraysanina, kiisa yar iyo kiisa weyn. Qaayo meeluu ka gaaray fiiri. Iska dhaaf dhagax meel aad ka qaadid, imaadatu ladaa can ariiq. Iska daa timir aad qof siisid, ceesh aad qof siisid, adeeg aad u qabatid, iska daa wax waaweyn weeyaan. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Ma lacag buu kugu fadhiyaa? Allaha ka dhiga wanaagan, wanaagan siduu u yar yahay, walaalka oo aad ku qaabishid weji furan, dhoola caddayn. Ma lacag bay joogtaa ilkahoo aad xoogo yaro furtid, dhabanadoo aad ya lacag miyuu joogaa? Waa maya. Adigu garan maysid, garan maysid insaan yahow, waxa ku gelinaya janno, wax Ilaahay dembigaaga ku dhaafayo, waxa darajaadkaaga kor loogu qaadayo, waxa ku geynaya jannada garan maysid. Ma dhoolla caddayntanba, ma qodax aad waddada ka leexisayba, qashin iyo bambar aad waddada ka duudayba, mise waa xajkaasoo aad $10,000 ka bixisay? Garan maysid. Waxaa laga yaabaa camal waaweyn ya sida xajka oo kale, salaada oo kale, zakada, waxyaabaha dad oo aad xoraysay ya inaanay janno ku geynin baa laga yaabaa. Bil Ramadaan oo dhan oo aad soontay inaanay janno ku geynin baa laga yaabaa. Walaalkaa oo aad maalin u dhoola cadaysay inay janno ku geysaa dhici karto. Adiga ma garanaysid, laakiin waa lagu amray: ha xaqirin, ha yasin, ha fududaysanin khayrka kiisa yar iyo kiisa weyn. Maxaa wacay? Ilaahay baa yaqaana waxa uu ma aragtaaye kugu geynayo jannada. Waadna ogsoontihiin, qofna camalkii janno ma geeya, laakiin naxariis Ilaahay baan ku helaynaa, naxariis Ilaahay ayaan ku helaynaa. Naxariistaana waa qaali, raxmadda Ilaahay waa tan jannada qofka geysa. Marka Ibliis fiiri, hal sujuud Laba maaha, hal sujuud baa naxariistiisii oo dhan looga soo cayriyey. Ya sujuud keliya ayaa naxariistii looga cayriyey Ibliis oo looga saaray malaa'igta oo uu ku noqday malcuun, cadaabna uu ku galaya. Ilahay baan ku dhaariyey, annaga meeqaa sujuud ayaan diidnaa? Imisa sujuud? Hay ya, imisa sujuud ayaan diidnaa? Ilahay baan ku dhaariyey, salaada subax keli hadday kaa tagta meeqaa sujuud waay? Afar. Afar sujuud haddii aad ka tagtay, war haddii Ibliis naxariista Ilaahay looga fogeeyey, jannadii looga saaray hal sujuud ah, hal amar ah, ka waran qofkii cimrigiisa maalin un salaad subax ka tegay? Ka waran afar sujuudood ka tegay? Ka waran oo haddana naxariista Ilaahay rabo? War imisaad joogta adduunkan oo malcuuniin ah oo adduunka dul socda? Imisaa dhar cad oo qurux badan oo shanlaysanaayo oo hogaamiyaal ah oo aan dhahnaa maasha Allah, oo aakhira haddii ayan sidaa ka toobadkeenin ku nool adduunka iyagoo malcuuniin ah, aakhirana kusoo baxaya iyagoo malcuuniin ah. Imisa? Wanaag ha xaqirina, wanaagga ha yaraada ha weynaada, yaan la xaqirin. Walaalayaal, markaa carabka waa halis, carabkeena aan ilaalino. Mawduucan waxaan ku khatimayaa mid baa noo carabka aan ilaalino, xanta aan iska dayno. Xanta waa shay xun, xanta waa hilib walaalka oo meyd ah, miskiin ah, kaaga baahan macaawino iyo kaalmo oo aad hilibkiisii sida dhuwaagii aad cunaysid weeyaan. Baktiga teeda kale, bakti waxaa loo dhahay dee waa wax uraayo, waa uraaya. Insaanka iyaa ur badan xayawaanka? Insaankaa ka ur badan, aad iyo aadna uga ur badan. Maydka waa yani ma fiirin karti qofka markuu dhinto ku dhex. Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa waxaa u yimid yani ninkan markii uu dhalinyarada ahaa ee uu Madiiniyi ka ahaa waaliga ama uu ka ahaa, isaga ma ahayn markaa Khaliif Cumar ibn Cabdilcaziiz radi anhu, laakiin adiga gobernatooraha gobolka iyo meelaha maaragta camal looga dhigdhigayo. Ninkaa waxaa lagu leeyahay siduu u fahmi jiray waa la yaqaanaa, catarka uu marsanayo ardulxijaaz lagama helo, dhinaca Ishaan baa loogu keeni jiray oo si qurux badan. Waxaa lagu leeyahay marka uu jid maro saacad ka hor, haddii waddo uu maro Cumar ibn Cabdilcaziiz saacad ka hor, haddii aad gurigaaga ka baxday ama guryaha ku dhow dhow, daaqadaha la wada furaaya, waxaa la ogaanayaa in halkan uu maray Cumar ibn Cabdilcaziiz. Carabta hal kilomitera laga helayaa waddadan inuu ku baxay Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa la dareemayaa. Maxaa wacay? Catarka iyo barfuunka uu marsanayo hayru caadiyu ahaa. Ma waxaan yaray annaga aan isku bubuufino biifbiiftan? Maya. Jaakada uu wato ama cabaayada uu xiran yahay waa la qaadayaa, waa baaldiga, waxaan waa baraamila loogu keeni jiray, boqor khatara, waa la dhex gelinayaa baasha. Inta la dhex geliyo ya ayaa xoogaha la warayaa, kadibna uu xiran jiray. Ma salaami kartid, haddaad salaamtid waxa waa inay caraf nafta kaa baxdaa laga yaaba. Nin faan badan buu ahaa, aad aad u faan badan. Awrkiisa markii Madiine uu madaxda ka ahaa, Shaam laga soo wareejiyey ee Madiine uu soo gelayey, awrkiisa, awrka dharkiisa keli, dharkiisa guriga waa loo diyaariyey, Madiina looga diyaariyey, laakiin dharka keliya iyo qalabka laisku carfiyo waxa waa ilaa iyo 10 awr ah meelaha ayaa laga soo buuxiyey. Dadku waa yaabay. U kaalay markii uu noqday khaliifka ee ummad dhan hoostiisa la dhigay ee uu isaga noqday madaxweyne, uu noqday khaliifatu lmuslimiin, markuu noqday Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu diiday ya dhar baa la rabay, wixii o dhan kuu sadaqeeyey, dhar buu rabay inuu soo gato. Markaasuu wuxuu dhiibay 5 dirham meelaha. Markaasaa wuxuu yidhi maya, 2 dirham, 2 dirham. Markaasuu yidhi khaadimkiisii, "Orodo, waxaa ii soo gad." Wixii baa marka loo soo gaday. May, waxaa la yidhi waxaa horta waa loo soo gaday. Wuu fiiriyey, "Meeqaa kusoo gaday?" baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan kusoo gaday 2 dirham ayaan kusoo gaday." Labada dirham lama rabo ama 5 dirham adi meelaha oo kale waa lacag aad iyo aad u yar. Meesha ninkan uu kumanaan kusoo gedi jiray ayaa maanta shan ayuu rabaa. Markaasuu leeyahay, Waan qaadan lahaa cabaayadan aad 5 dirham waay barobiya, waan qaadan lahaa cabaayadan oo waan gashan lahaa, laakiin hadda ma geshanayo maadaama 5 dirham ay tahay. Shantaa dirham masaakiinta u baahan. Wuu diidayaa maanta. Maanta wuxuu diidayaa 5 dirham meesha markii hore aanu xukunka haysanin 5,000 oo dirham uu ku gadan jiray meelaha. 5 dirham, 5 dirham. Markii horena muxuu dhihi jiray marka uu dee jawaanka lacagta intuu qofka u dhiibo, dhar iisoo gad u dhaha oo cabaayada loo keena, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Meeqaa kusoo gadeen?" 5,000 oo dirham. Wuxuu dhihi lahaa: "Wallahi waa xiran lahaa, waxaan waa xiran lahaa kan ya, laakiin wax 5,000 seen u xiranaya?" Wuu diidi jiray shanta kun. Maantana waan xiran lahaa, laakiin waa gaali, waa 5 diinaar waaye. Yani culays, culays, miisaan buu yeeshay. Wuxuu og yahay ummaddan inay sugayso, ummaddan oo dhan inay tahay ummad gaajaysan ayuu garanayaa Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu diidayaa, eeg, Cumar ibn Cabdilcaziiz markii xukunka haddana loo dhiibay, faraantigii yaraa ee uu haystay, xoolihii o dhan wuu dhiibay, xoolihii oo dhan. Wuxuu rabaa in uu qabto oo uu sameeyo dowladdii ka horreysay ee Amawiyiinta ee uu ugu dambeeyey Sulaymaan ibn Cabdilmalik, khaliifatu lmuslimiin, ilma adeeradii reer Bani Umaya wixii ay fasahaadiyeen ayuu rabaa inuu sifeeyo. Suu ku sifaynayaa? Hogaamiyaha intuu ka bilaabaya islaax. Haddii madax lagaa dhigo, xaggeed ka bilaabaysaa islaax? Ummadii oo dhan baa dhacan, dhulalkii baa dhacan, waa la bililiqaystay. Dad yar oo tiro yar oo ilma adeera ah, reer Bani Umaye ah oo reer Malik ah, ayaa reerihii oo dhan xaaraan ku haysta, xoolahoodii qaata, jeebabkoodii. Ragga boqortooyada wuxuu u furan yahay bangigii dowladda, baytulmaalkii. Intay doonaanay ku tasarufaan, ciddii doonaanay wax siiyaan, ciddii doonaanay wax u diidaan, cadaalad ma laha. Haye, dadkii waa la iscunayaa. Cid kale madax laga dhigi maayo ilaa in adeerkay maahane ayaan ka dhiga. Haddii madaxweyne laga dhiga, waxaa waaye duqa magaalada waxaan ka dhiganayaa wiilkayga, kan abti u ahay waxaan geysanayaa gobolka, kan kale waxaan u dhiibanayaa meel heble, kan kale. Hal family ayaa waddanka dhan iska haysta. Cumar muxuu ka bilaabay inuu wax islaaxiyana wuu doonayaa. Kelmaddan waxaan u dhexgelinayaa yani dadkeena ya soo idinka maaha xildhibaanadii waddanka, baarlamaanka, dadka beri isu sharxaaya ama dadka maanta noo jooga waxa sharxay soo idinka maaha? Idinka weeyaan, waa idinkiiyo inta baartooga iga maqlaysa ee caalamka fadhida. Waxaa wacay annaga dad samada laga soo dejiyey ma aha madaxdeena, waa un annagii weeyaan. Imaa annaga, imaa dadkan diasporaha, imaa waxa waaye haddaynaan ahayn annagaa dhisnay, annagaa keenay, soo ma eeg? Yani waa dardaaran yar weeyaan. Markii qofku uu doonayo in uu ummad madax u noqdo oo uu wax islaaxiyo, ilaa qof walba islaax buu u socdaaye, Cumar muxuu sameeyey? Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu ka bilaabay islaaxa nafsadiisu ka bilaabay. Ee gobollada la isku dhacaya kama uunan bilaabin, kama uunan bilaabin ilma adeeradiiya dhaalimiinta ah ee dadkii fasahaadiyey, kama uunan bilaabin, nafsadiisu ka bilaabay. Isagaa intuu mimbarka istaagay wuxuu yidhi: "Dad yahow, may doorateen?" Ha, waana la tuhunsan yahay. Maxaa waaya, ninkan guri wuxuu ku jiraa, maasha Allah, gabadha u qabo Faadumo waa boqorad baa, boqor baa dhalay, boqor ka horreeyey baa dhalay. Waxa waaye dee guri cajiibay ku jirtaa, laakiin masaakiinta kale kuma jiraan. Wuxuu yidhi: "War dad yahow, dhegaysta, sow imaydan dooranin? Marba haddaad i doorateen, waxaad ogaataan dhulkaygii halkaa ku yaalay," hantidiisa o dhan buu sheegayaa, "iyo gurigii webigii jinkiisa ku yaalay, iyo gurigii kale halkaa xeebta Liido ku yaalay, iyo kii kale halkaa ku yaalay, kii buurtaa Shiikh ku yaalay, kii wixii oo dhan buu soo tiriyey nacfiga lahaa ee uu haystay. Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan ha loo celiyo baytulmaalka, dulmi ayaa la igu siiyey." Ma dhici kartaa layidhi. Ma run buu ka sheegaya? Hadduu run sheegaya, musabarloogooyinkooda keena. Hebel wuuba soo wadaa mogta. Hebel aawe khaadimkii? Orod Faadumo u tago, sabarloogooyinka dhulalka aan sheegaya dhan keena. Waa la keenay. War ma aragtaan? Haa, wuu jeexjeexay. Dhulalka ayaa leh baytulmaalka iskale, ummaddaa iskale, ha la iibiyo, idinka iskale. Wuxuu tegey intuusan bixin faraanti yar buu marka haystay. Faraantigan wuxuu yidhi waxaa La iga siiyey khaniimo Maqrib ama Morocco laga keenay. Halkaasaa khaniimada xataa dadka looma qaybin jirin, baytulmaalna lama geen jirin. Wixii wanaagsan ina adeerkay, gabadhii maabtigaan ahay, kii kale wiilkaygii, gabadhaydii, intaasaa la siinaa. Faraantigaasaa laiga siiyey xoolaha Maqrib, idinkuna ma aydan helin dad yahow. Faraantigii waa kan. Intuu turuu yidhi, waa cadaaba, geeya, geeya baytulmaalka xaqa insaanka. Ninkii nadiifuu noqday, gurigiisii waa diiday. Wuxuu yidhi, Faadumu u tegey, waa xaaskiisa, Faadumo, laba kala dooro: gurigan dahabka ah ee ay reerahaagu ku siiyeen dooro aan kaaga baxa, kula geli maayee, ama aniga isoo raac aan ka baxna cadaabkan, kan waa jahanamee, isoo raac, buulkaygii yaraa ayaan ku wada noolaanaynaaye. Kaasay tiri, guri muxuu ii taraa Cumarow, adaan kula noolaanaya, gurigaygana baytulmaalkaas kale hala sii dadka. Yacni reer dhan waxaa yidhi, bal aan fiirina caawa inay ka hoydaan idin kale, annaga un ma aragta riwaayadda naloo dhigaayo. Wuu ka soo baxay wallaahi. Eeg, markii masaajid inta lagu magacaabay la doortay uu masaajidka ka baxayey ayaa wuxuu maqlay diryaan iyo digtoonow iyo dee sacaabatun. Markaasuu yidhi, waa maxay buuxan, waa maxay, waa maxay? Waxaa la yidhi, isagana dameer yar baa banaanka ugu xiran. Muun ogeen markii madaxda laga dhigayey, markii la dooranayey Sulaymaan oo ka horreeyey, maydkiisu waa yaallaa, lama aasin. Waxaa la yidhi, ummaddan intayn isku fidnoobin, ninkiio joogo waa in la magacaabaa boqor. Isagoo halkaa koonaha ku tukanaya oo dameerkiisii yaraa isaga yimid oo halkaa tukanaya ayaa la yidhi, waxaa dhintay Sulaymaan, maydkiisii waa kaasa. Doorashaa la sameeyey, ilan waraaq buu sii saxiixay Sulaymaan, Ilaahay baa ku aadiyey. Waxaana caawinayey la talin fiican oo uu lahaa, oo uu yidhi, nin yahow Sulaymaan, in badan baad dembi samaysaye, si qabrigaaga Ilaahay kugu waasiciyo, aakhiro aad u wanaagsanaatid, ummadda u door nin anfaca. Yaan u dooraa? U dooruu yidhi la taliyahaaga Cumar ibn Cabdilcaziiz, oo markaa la taliyo ahaa. Bes marka asagoo nool dee wuxuu sameeyey, wuu qoray. Markaasuu yidhi, mar allaale marka aan dhinto, eeg, marka aan dhinto, yani sakaraad naftaa kasii socotay, wuu dareensanaa, haddaan dhinto, haddaan noolahay waa kaas, haddaan dhintase ya Cumar, nin yahow la taliyahaygiyo, u dhiib Cumar ibn Cabdilcaziiz, u dhiib oo hala akriyo. Nin hal ninaa marka booliiska u weyn muxuu sameeyey? Warqadii u akriyey. Boqorkiiba wuxuu yidhi sidan, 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 sidan. Markay Cumar hadduu dhinto ilma adeeradii oo dhan baa meesha tuuran. Cumar waa laga horeeya, waxaa ka horeeya qolo qaaqlayaal ah oo ma aragtaay dee ilma adeero u dhow dhow oo kulligood wada diaspora ah ayaa u dhow. Markaasay gacmaha taagtaagaan qoorta, aniga, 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 aniga. Maxay rabaan? In kulligood laga wada dhiga kii kale. Eeg, halkaasuu fadhiyaa kii kalena, Cumarna halkaasuu Qur-aan ku akrisanaya. Buuqan iyo doorashadan iyo farfiiqfiiqan iyo lacag bixin waxaan dhan ma. Markaasaa mar allaale markii magaciisa lagu dhawaaqay oo ay qab jabeen kuwii indhaha taagtaagayey ee ciribsanayey, ayaa waxaa la maqlay oohin iyo istirjaac, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa la yidhi? Waa la aamusuya, oynaya, waa la istirjic. Mise koonahaasaa lagu jiraa wiil yaroo miskiina oo 36 sano jira ayaa halkaa ku ooyaaya. Waa lagu orday, warkow ina adeerkeena ma aha. Waa loo tegay, war Cumar, maxaa kugu dhacay? Inna lilahi wa inna ilayhi raajic. Maxay iga soo doontay? Maxay iga soo doontay? Ma anaa u baahan? Wuxuu diidan yahay khaliifatu lmuslimiin mashriqi maqrib inuu madax u noqdo diidan yahay. Qaarna waa kuwaana, waa 20,000, 30,000, tumanaan bay wadaan oo ay rabaan inay oday dhaqameedyo siiyaan si loo doorto, madax looga dhigo. Waa qaylinayaan. Rasuulkana muxuu yihi sala Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi, xukun uma dhiibanayna qof aniga yiri aniga. Waryaa ummadda dhaqi kara? Aniga. Waryaa madaxweyne noqon kara? Aniga. Maanta aniga ma taagni, waa malaayiin baa la bixinaya si loo doorto. Haddaa lasii ururinaya lacagaha. Marka odayga meesha laga qaada waa dhowr sano kadib, haddaa lasii ururinaya in uu meeshii laga noqdo. Eeg, wuu diidaya, wuu ooynayaa qasban canhu, fuul baa la yidhi, waana ninkii ku habboonaa ayaa diidaya. Soo garan maysaan Cumar ibn Alkhataab radi Allahu canhu? Ma una seexan jirin weligii, barkin kuma seexan, barkin kuma seexan. Dhulku madaxa dhigi jiray, shaarkuu bixin jiray, dhinaciisu dhulka dhigi jiray, wuu ooyin jiray.
Wuxuu yidhi: "Maxaad iigu dhibteen? Maxaad iigu dhibteen xukunka? Waxay ila tahay wallahi dhimbil daba anigoo ku haya gacanta, wuu ooynaa, uurku ka gubanaya. Haddii Ciraaq Baqdaad hadday ku dhunto baqal oo ay waddada weydo, waxaan ka baqayaa in Ilaahay inuu iqabto oo uu yidhaha: 'Maxaad baqashi ugu toosin weyday?'" War dadkan way ku imanayaan. Muxuu Sulaymaan Cumar u saaray? Cumar ibni Cabdilcasiis muxuu u saaray? Wuu ogaa qof ka fiican reer Bani Umaya inaanu jirin. Codkiisa muxuu u siiyey? Wuxuu u siiyey, wuu ogaa ninkan inuu yahay ninka waddankan uu u dhiibi karaayo, Ilaahay hortiina uu ku ammaan heli karaayo. Haddii aad khaa'in u dhiibtid, ka waran? Adaa lagu qabanaya. War ummaddan dhimatay ee baaba'day ninkan ugu halaagay yaa u dhiibay? Yaa u codeeyey? War codkiina ilaasha oo ilaaliya dadka aad saaraysaan. Ummaddan intaasoo sanaa lasoo baabi'inayey. Ninkan wuu ogaa ninkan waxa uu yahay, Cumar waxa uu yahay. Maxaa wacay? La taliyo u ahaan jiray. Waxaa la geeyey xajka, isu raaceen. Sulaymaan baa xajka tegey, boqorkii ka horreeyey, ninkan la taliyo u ahaa. Markaasuu dee Carafo oo la joogo aad iyo aad u yaabo. Wuxuu yidhi: "War Cumar, Cumar, eeg, eeg, eeg dadkan madaxa ah, eeg dadkan odayaalka ah, eeg dharka cad, Carafa, ragga, dumarka, eeg, eeg dhalinyarada. Waa 20, 18 kilomitr weeyaan banka Carafa, waa la buuxiyey." Markaasuu ku faanayaa. Cumar wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahy: "Ninkan waa maxay?" Ma allaala markuu hadalka barto, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, haaulaa'i raciyatuka alyawm wa hum gadan khusamaa'uka cinda Allah." Maanta waa racyadaada ku faani, malaayiinkan Allah, kuwa halkaasoo madax ka noqday, kuwana u taliya. Maanta waad faanaysaa, laakiin se uma ogid kuwan berrito. War berri ma dheera, berri ma dheera, saacad baa kaa dhima, hadda inaad dhimataa laga yaabaa. Qof walbana markuu dhinto qiyaamihiis dhacaya. War kuwan waa kuwa berrito kuu imanaya oo mid walba faraqa ku qabsanaya, kaa soo raadsan doona xaqoodii. Ma siisay? Ha ku yaraadaan ama ha ku bataan, qof walba xaqiisii ayuu kaa rabaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma og yihiin madaxdeenna, ma og yihiin ninka baadiyaha ku dhacan ee lagu dilaya, ku dulman, inta hooye garooba ah, inta haysta, inta waalidee la dilay, la dulmay, inta wiil ee agoon ah, inta maanta gaajo ku seexan, inta arraban, inta dhiban, inta xanuunsan, inta taa haysta? Yaa madaxdeena ma ogsoon yihiin? Mis way isdilayaan oo iyagiiba kuraasta isku dilaya? Ma ogsoon yihiin? Ilaahay baan ku dhaariyey. Aaway dadkii la doortay? Aawe ee dhaarta maray ee shacabka masaakiinta ah intay baxeen uga hortagaaya banaanka oo u sacbinaya, caleemaha ululaya oo dhahaya: "Soo dhawow, soo dhawow"? Maxaa loogu sacbatumayaa? Waa ballanqaadyada boqolka ah ee beenta ah ay ummadooda u dhaaranayaan. Annagaa ceelal qodayna, annagaa waddooyin samaynayna, annagaa janno furayna, annagaa firdowse keenayna, annagaa caalamka maasha Allah sooma hay. Mar allaala marka la doorto maxaa dhacaya? Ilahay baan ku dhaariyay. Ma aragtaan aw xildhibaanadiini? Waa ma jiro. Bal taga Nairobi, Ilahay baan ku dhaariyey. Mar allaala marka mishaarka la qaato, ummadda lacagta ay qaadato xaggee? Halkaasaa guryihii iyo hoteeladii iyo marka lasoo qararsada bishan dambe, haddana marka xoogaha la keeno diyaaradii ayaa waa kana boorsooyinka la imaanaya. Nin baa noogu yimid Qaahiro, xildhibaan ah, sanado ka hor. Markaasaa sameeyey waa qolqole moogta, ilaa qabiilka baana diloodee, ciddiisii baa soo dhaweysay. Markaasaa qadadii baan ka qayb galnay annagana. Ilaahay amarkii waa la warayso, wadankii ka waran oo ololo. Markaasaa wuxuu yiri: "War meesha waxba kuma hayna." Hee, marka un bahasha la keena ayaa daasadaha la garaacaa, yani lacagta markay timaadaa daasadaha la garaacaa. Markaasaa qof walba boorsadiisiiba la soo baxaa, waa loo soo buuxiyaa, waa kana haddana markaasaan kasoo noqona. War maxaad lacagta u qaadataa oo uu Cali u qaadan waayo? War maxaa ninkan gunada loo siiya oo hebel loo siin waayo? Waa inaad waddanka wax ugu qabatid, soo maaha? Wax lagu siinaayo hadhow ma dhihi kartid: "Waxaan xaqayga waayo, xildhibaan baa ahay, wasiir baan ahay, ra-iisul baarlamaan baa ahay, anaa madaxweynaha." Maya, waxaad ku qaadat inaad wax qabatid. Haddaad qaban weydid, ku bishaarayso, waxaad cunaysid waa xaaraan, waa xaaraan. Ballanta haddaad ka soo bixi weysid waa xaaraan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ummadda masaakiinta 23-ka sano ooyeysa, ballan baad ka qaaday. Waxaan qalinkaad ku duugtay, waxaasaan qabanaya, waa ballan. Waxaad lacagta u qaadanaysid waa ballan. Haddaad qaban weysid, ka fikir.
Ka fikir maalinka adduunka aad ka tegaysid, ka fikir. Waxaad ka fikirtaa marka aad soo baxaysid ee aad qabriga ka soo baxaysid. Hal sifaan kuu sheegayaa: ninka madaxda ah ee intuu ballanta u qaaday, ama waalidka ah ilmihiisa ballan u qaaday, ama maamul haya oo ballan qaaday oo ballanta ka soo bixi waaya, waxaan leeyahay maalinka qiyaamaha waxaad ku soo baxaysaa adigoo sida daanyeeradii seemale seen seen. Ninka qaadirka, waa xadiis Muslim ama Muslim iyo Bukhaari, laba xadiis oo kala duwan weeyaane. Qofka ballanta buriyaa oo ballanta ka soo bixi waaya wuxuu ku soo baxayaa maalinka qiyaame isagoo dabada uga taagan yahay calan, calan isagoo uga taagan yahay, oo afkaa horena uu ku qoran yahay: "Haadihi gadratu fulan ibnu fulan ibnu fulan." Waxaan dheereed aragtaan calankan waa ballanka bixi, ballan buriskii hebel oo ina hebel ahaa, ina hebel kasii ahaa. Waxaa ceebeynin aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo awowga, halkaasaad ku ceebeynaysaa. Xadiis kale wuxuu dhahayaa: waxaa loo kala seen dheeraanayaa maalinka qiyaame sidii adduunka loo kala ballan burin ogaa. Waa axaadiis saxiixa, waa Bukhaari, Muslim. Haddaan Sheekh Cabdilxamiid Kishka raximahullah oo Masri ah, indhool buu ahaa, caabid buu ahaa, zaahid ah, taqi ah, ya yani isagoo kale farisulmanaabir buu ahaa, weligii xaquu sheegi jiray. Wuxuu ku dhintay maalin jimco ah, isagoo sujuudsan ayuu dhintay, Ilaahay oofsaday. Sheekh Cabdilxamiid Kishka waayeel buu ahaa, indhoolna wuu ahaa, weligii waa la xiri jiray, laakiin eeg, masaajid buu lahaa. Casarka kadib duruus buu galayaa, maqrib buu tujinayaa, duruus buu gelayaa ilaa cishaha. Cishaha kadibna dadka intay kusoo ururaan uu fataawa su'aalahoodu ka jawaabi jiray, arrimahoodu buuxin jiray. Markaasay 5 saaca habeennimo camal wiilashiisa u imanaya, dadka intay ka kala kaxeeyaan: "Aabba, waa daashay, soo bax." Waa siduu casarka u yimid, gurigiisaa la geynayaa. Sariirta markuu tago, telefoon baa u yaalla, ardi oo dhulka u yaalla. Markaasuu haddana qabanaya telefoonka, waa 5 saaca habeennimo. Markaasaa lasoo wacwacayaa oo su'aalihii haddana uu ka jawaaba. Markaasaa intay wiilashii akhyaarta u yimaadaan, maanta oo dhan ya nin indhoolaa tahay, waayeel ahe, maanta oo dhan waxbaad ka jawaabaysay, waa tujisay, muxaadarooyin baad bixisay, nafsadaada saacad ya dadkan dhammaan mayaane. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, mishahaarka dhowrka boqol ah, ma aha 3000 iyo 6000, ma aha, ma aha boorsadan laisku buuxinayo, ma aha. Ummad dhan buu hayaa, waa xaaskiisa iyo ciyaal fara badan, dhowr boqol waxaan kun gini gaaraynin buu qaataa. Markaasuu yidhi, lacagtan aan ka qaato Wasaaratul Awqaaf ya ayaa waxaan ka baqayaa in waxa la ii siiyo waa in aan ummadda anfaco, ummadda inaan wax taro weeyaan. Wadiifana ma aha, bal waxaa la ii keenay halkan waa risaale inaan gudbiyo. Marka waxaan ka baqayaa in maalinka qiyaame la ii cadaabo oo lay dhaho: "Kunka maxaad ku qaadanaysay? Ma inaad tujisid keliya?" Marka xaq inuu iraaco ma rabo, ummadda intay baahan tahay waxa waaye baahidoodan fulinaya. Wuu diidi jiray ilaa uu ka dhinto Cabdulxamiid Kishka raximahullah. Ilahay baan kugu dhaariyay, annaga mishaarka maxaan ku qaadanaa? Ya mishaarka maxaan ku qaadanaa? War aan ilaalino waxa afkeena, hadda carabkan ka hadlaye, waxaa ka daran caloosheena. Aan ilaalino waxa aan gelinayno, aan ilaalino waxa maaragtay ilmaheena aanu siinayno, ehelkeena aanu siinayno. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Eeg, waxaan joogay usbuuc ka hor Finland, Helsinki. Mid baa ii sheekaynaya reer Helsinki ah oo Soomaali ah. Wuxuu yidhi islaan hadda magaceeda aanan aqoonin ayaa waxay madaxweyne ka ahayd 2 sano ka hor, 10 sano ayay Finland haysatay. Waa taqaanaan dabcan madaxweynihii Finland 2 sano ka hor, 2012-kii iyo wixii ka horreeyey, 10 sana waa 10 sana, laba doorashay gashay malaha. 10 sano ayay madax ahayd Finland, ay madax u ahayd. Maalinkii xukunka ay ka degtay gabadhaa, waxay qaadatay gaarigeedii ama waxay raacday baskii ayay tigid u goosatay, alaabteedii xafiiska ka soo qaadatay. Xaggay tagtay? Waxay tagtay doorka shanaad, cimaarad 10 dabaq ah oo ay ka deganayd ka hor inta aanay madax noqonin Ayay tagtay. Kor yaa ka degan? Waa xafiisyo. Guriga ka hooseeyana Soomaali baa degan. Halkaasi waa gabadh caadi ayay ahayd oo wax baratay. Way doorashadii bay geshay, way heshay, laakiin gurigeeda waa xaggee? Waa halkaa. Way u kiraysanayd. Mar alaaliyo markay ka degtay, 10kii sano ay u dhammaatay, waxay ku laabatay shi'adeedii. Gabadhii Soomaalida iyadu iska soo horbaxayaan, wiishkay isla raacayaan. Bimacnaa waxaan ka wadaa 10ka sane ee ay deganayd halka ay haysay xukunka, waxba kama aanay qaadanin, mana ka qaadan karto, sharcigaa diidaaya. Ilahay baan ku dhaariyey, aan u noqono marka 14 qarni ka hor, Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu wa ardaa, marka uu qof waali ka dhigayo, madax ka dhigayo, wuu u yeeri jiray dadka hortooda. Wuxuu dhihi jiray: "Isa sheeg waxa aad haysid ee hanti ahna sheeg. Waxaan haystaa intaasoo neefoo geela, intaasoo arya, intaasoo lo-ah, guri baan leeyahay, ciyaarkaasaan leeyahay." Waa laga qori jiray. Markaasaa la dhigi jiray xafiiska dowladda warqada. Markaasaa la dhihi jiray: "Orodoo madax noqo, fuul meesha." Maalinka uu ka degayo ya ee laga qaadaya loo yeeri jiray: "Haye, sheeg hantidaada, sheeg hantidaada." Haddii intii loo hayey shilin haddii uu dheeraado, waa la karbaashaa qofka isaga, waana laga celinayaa. Muxuu ku yeeshay shilinka? Suu ku yeeshay shilin? Ummaddii inuu u adeegaa ninkan loo doortay. Khaadim buu noqonayaa, khaadim na madax ma aha. Qofkan wuxuu meesha u fuulay likhidmati shacab, shacabka inuu u adeego, inuu u dhafro. Shacabka markay nastaan ayuu isaga nasanayaa, laakiin shacabka ka hor ma nasan karo. Shacabka markay hurdaan ayuu hurdayaa, ka hor ma hurdi karo. Shacabka markay dhergaan ayuu dhergayaa, ka hor ma dhergi karo. Waa sida caadiga ah. Laakiin annaga maxaan samaynay? Cagsigeenii. Qofka hadduu doonayo inuu hanti yeesho, hadduu doonayo inuu reerkooda dherjiyo, reerkiisa dherjiyo, haddii la doonayo inuu wax dhisto oo uu faraha buuxsado, uurka buuxsado, jaababka buuxsado, xagguu maanta tegayaa? Waa inuu madax noqdaa. Waad garanaysaa idinkoo dhan, waa inuu madax noqdaa. Nin baa laga sheegaya: "Maxaa ku dhigay? Haddii lagaa qaaday meesha, ma isaga soo tagtid?" Muxuu yiri: "Ma meel kalaa jirto maanta wax laga helo oo aan meeshan ahayn?" Waa u dhimanayaa, waa u dhimanayaa. Abaadar ayaa sidoo kale ahaa. Intuu u yimid xabiibku yidhi: "Maad iga dhigtid barasaab, iga dhigtid, iga dhigtid, iga dhigtid, waali iga dhigtid?" Intuu garabka asaa dhahaya, garabku iga dharbaaxay xabiib sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Abaadar, innaka daciif, daciif baa tahay. Abaadar, daciif baa tahay. Innahaa amaana, waxa aad i leedahay ii dhib waa ammaano. Wa inahaa yawma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamana waa hoog iyo halaag weeyaan, ilaa man akhadahaa bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa qof dee sidii la rabay uga soo baxa, Cumar oo kale maahane, oo waxa korkiisa ah guta, u adeega shacabka maahane, qof kale maya. Daciif baa tahay, waan kuu baqayaa Abaadarow, waan kuu baqayaa, waan kuu baqayaa Abaadarow. Ilahay baan kugu dhaariyey, haddaad ku fuushid ra'iisul wasaare ama xildhibaannimo ku tagtid, oday dhaqameed aad 20,000, 30,000 aad laaluushtay, daciif baa tahay, daciif baa tahay. Hadday lacag ku saartay kursiga, daciif baa tahay. Inaha alamaana, wallahi waa idin baqayaa, amaano weeyaan. Maalinka qiyaamo waa hoog iyo halaag weeyaan. Haddii ina adeernimo aad ku tagtay, haddaad qabiil ku tagtay, daciif baa tahay. Qofku camalkiisa dib dhigo, nasabkiisa ma geynayo, ma horumarinayo, janno ma geynayo. Cilmi baa la rabaa, iimaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa. Waxaan waa la isweydiinayaa. Ummaddan kuraasta loo fuulay oo laga fogaaday, meel dheer laga tegay, ya ee iyadii iscunaysa, ay maaragtay ganacsatadiina sidoo kale ay qish iyo balaayo iyo cunno dhacday iyo daawo dhacday balaayo ay geynayaan. Ummaddan la dulmayo, ummaddan dhiiggeeda la daadinayo, ummaddan hooyooyinkood garooba laga dhigay, ilmahoodii agooma laga dhigay, war ummaddan ooyeysa, ummaddan qaxday, ummaddan gudihiina ku dhiban, jaarkiina waddamadii jaarka ahaana qaxooti ku ah.
Kuwii dee Orobiya America joogayna ay dhabarku murxay oo qabowga maanta ku xamaalaya. Ya war ummaddan aad ka fogaatay, maalinka qiyaama qof walba wuu ku imanaya, xaqii xaqii buu ku dhahaya. Maxaad dhahaysaa maalinka qiyaamaha? Maxaad u sheegaysaa Ilaahay maalinka qiyaama? Waxba uma sheegi kartid. War hala ilaaliyo qalbigeena, aan ilaalino carabkeena, aan ilaalino, aan ilaalino, aan ilaalino waxa aan qabanaynaa af iyo adin ummaddan aan uga qabanaynaa, aynu ilaalino walaalayaal, aan ilaalino. In badan baa laga yaabaa inaanay maqlaynin, laakiin idinkaa i maqlaaya, idinkaa i maqlaya. Xildhibaanada waa walaalihiin, xildhibaanada waa waalidiintiin, xildhibaanada waa ilma adeeradiin, xildhibaanada waa asxaabtiinii. Ya Ilaah rasuulkan wuxuu dhahayaa: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalka u gargaar haddii dhaalim uu yahay oo uu wax dulmayo iyo haddii la dulmayo. Okay, kan la dulmayo garanaye, kan laga gardaran yahay garanaya. Rasuul Allow, kan wax dulmaya seen u gargaaraa? Seen u gargaarnaa? Warkan ummadda madax u noqda ee ummadda cunaayo xoolaheeda seen u gargaarnaa? Seen u gargaarnaa? Seen u waxaad u gargaaraysaa kan ummadda dulmaayo, xoolaheeda cunaya, gacanta qabo. Waxaad dhahdaa: innahaa amaana wa innahaa yawma alqiyaamati khizyun wanadaama. Dheh, war maalin baad shallaynaysaa ku dheh. Gacanta qabo, u gargaar walaalkaa. Walaalayaal, mawduuc aanan lahayn baan runtii tegey. Waxaa wacay waxaan arkaa ya in waxa meesha aad joogtaan meeshiini inaanay ahayn baan arkaa. Dalkii aad ku asturnaydeen inaad ka soo tagteen, rabitaanna aydan uga soo tegin. Wallahi jacayl ugama idin soo tegin, waa la socdaa, waa idinka soo saaray. Waddanka idin jiri lahayd waad joogi lahaydeen, waad joogi lahaydeen. Aad iyo aad waddankiina waad jeceshihiin, waa ogahay, laakiin waxa idinka soo kaxeeyey waa duruuf, duruuf weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaayaa waddankeena inuu noo ammaan yeelo, amni ammaankiisii soo celiyo, horumarkiisii soo celiyo, madaxda waddanka noo haysaana Ilaahay tawfiiqa waafajiyo, xaqa ku sugo, kuwii raaca ka yeelo, kuwii ammaanada ay qaadeen guta Allah ka yeelo. Walaalayaal, in yar waxaan raacinayaa waalidka. Waxaad haysaan waa ubad. Hooyo iyo aabbo, waxaad haysaan waa ubad. Waxa idin dhex joogaa waa ciyaal, ammaano weeyaan, waa hibo, hibo Ilaahay idin siiyey weeyaan. Waa hibo waxaad gacanta ku haysaan ee aad halkan ku haysaan, dhulka gaalada ku haysaan. Ilaalo xoogle inaad saartaana loo baahan yahay. Intaasaa waalida ubad laga qaatay, intaasoo waalida ubad ka xiran, intaasoo waalida ubadkii ka tegey, intaasaa la kala waalidiintii waa la cidleeyey, waa la cidleeyey. Birul waalideyn ka hadli maayo maanta, ubadka la hadli maayo, berri baan ka hadlayaa hadduu Ilaahay idmo waktigan oo kale. Laakiin waalidiinta haddaan in yar in yar u jeediyo, waalidiinay, waxaan idin leeyahay ubadka aad haysaan waa jannadiini, waa naartiini, jannadiini iyo naartiini. Ilmahan yar yar waa jannadaa, wiilkan yar, wiilkan yar waa cadaabkaagii weeyaan, wiilkan yar waa jannadaadii weeyaan. Haddaad hagaajisid oo aad ka soo baxday tarbiyadiisii iyo wixii uu kugu lahaa, xaqii uu kugu lahaa, waxa weeyaan waa jannaad ku tegaysaa. Haddaad ka soo bixi weysada, aad dayacdid, fadhi ku dirir iyo dowlad shaydaan oo la dhiso iyo siyaasad baas iyo maaragtay tamashlayn kale iyo maaragtaa de tagsi wadid, haddii aad cunugaaga amaanadan haddaad ku dayacdid, ya waad khasaartay, aakhira cadaab buu kugu noqonaa. Wallahi inaanay jirin wax ka qaalisan oo qof insaana uu hanto oo ah ubadka ka wanaagsan, wallahi inaanay jirin, ma jiro wallahi. War waad heli karaa shaqo, taxi haddaad weydid gaariga kalaad helaysaa, haddaad weydid musqulaad dhaqaysaa, haddaad weydid waad ka seexanaya, cayr baa lagu siinaya, waa noolaanaysaa, nolol waayi maysid, laakiin ubad ma heli karti. Ubadka Ilaahay baa gacanta ku haya. Yahabu liman yashaa inaatan wayahabu liman yashaa addukuur, yahabu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau addukuur. Ilaahay eeg, Ilaahay qofku doonana wuxuu u hibeeyaa, wuxuu u hibeeyaa gabdho ayuu u hibeeyaa, qofku doonana rag ayuu u hibeeyaa. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima.
Qofku doonana dee waa wuu isugu dhafaa, qofkii uu doonana wuu caqiim buu ka dhigaa, ma dhalays buu ka dhigaa. Waa hibo xagga Ilaahay nooga timaada. Ilaahay baa bixiya oo gacmaha ku haya. Muxuu qofna ugu diidaa? Muxuu qofna u siiyaa? Muxuu gabdho u siiyaa? Muxuu isugu daraa, qaarna rag u siiyaa? Muxuu caqiim uga dhigaa? Kulli xikmad weeyaan, waa imtixaan, waa fitna weeyaan. Waa kuu dhahay xabiibka, qofkii Ilaahay uu ku fitneeyo, uu ku irsaaqo laba qof, laba dumar ah oo kolkooliya oo barbaariya oo hu'siiya, dharjiya, uurka iyo maaragtay korba maaragtay dee ka deeqa oo tababara ilaa ay ka qaangaaraan, kuna lahu sitran min annaar. Wuxuu u noqonayaa maxay? Cadaabku gaashaan uga noqonaya. Waa kee kan gaashaanka ku noqonayo? Waa kan aad xaqiisa ka soo baxtid, waa kan wax walba aad ka weynaysiisid, waa kan aad u dhididid, u dhafartid, u soo jeedid dadaalkiisa iyo inaad wax u tartid. Laakiin haddaad dayacdid, ka waran? Xabiibkaa dhahaya xadiis kale, Micqal ibnu Yasaar oo Muslim: ma min cabd yaciihi Llahu raciyatan yamuutu yawma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma jira qof laga dhigay mas-uul, lagu irsaaqay ubad, lagu irsaaqay wiil, wiilii gabar, laba wiil, laba gabdhood, wax un lagu irsaaqay, awlaad ama xaas la siiyey, hoostiisa amaano loo dhiibay ama mas-uul laga dhigay 10 qof, gobol yar, tuulo tuulo, magaalo yar, wasaarad yar, madaraso, xil loo dhiibay, ma jiro oo dhimanayo maalinkuu dhimanayo isagoo khiyaanay, qishay, ka soo bixi waaye amaanadii. Ma jiro qof sidaa noogu imanaya. Hadduu noogu yimaado, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Jannadii waa Ilaahay ka xarimaya. War jannada maxaa kaa xarimay? Waa xilkii inta lagu dhiibay aada dayacday. Ya Ilahay baan ku dhaariyey, bal ka waran haddaan $50,000 ku bixino inaan jannadii isaga xarino? Ka waran? Soo ayaan darro ma? Ayaan darro soo maa? War kursigaana loo ordaa, kursigaan maxaa loogu ordaayaa? Yaa janno ku galay? Waa kuwaana wada dhiigaya, la wada qarxiyey, wada dhintay. Meelaha maaragta maraaxay ku nool yihiin madaxdeena, kaaray ku wada jiraan. Meeqaa ganjal, meeqaa waardiye ah, imise dabaabaad, ma raaxay ku seexdaan. Meesha adiga miskiinka aad ku seexanaysid, Norway jooga, adiga Sweden jooga, adiga Maraykanka jooga, aad indho mugood seexanaysid. Ya yaa raaxa badan? Ilahay baan ku dhaariya, yaa raaxa badan? Ninka 50 ruux ay ku hareeraysan tahay, la ilaalinayo, qoryo lagu ilaalinayo, iyo adigan iska maasha Allah khamiiskaaga wata, shantaada waqti lugaynayo, tukanaya, ee jiifa, ee soddon u seexanaya, yaa raaxa badan? Adaa ka raaxa badan. Intaasoo lacagaa ilaa ma jiro qof dayacaya amaanadii oo noo imanayo, soo dhimanaya, ilaa haddii uu noqdo xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimaya. Xadiiska waa Muslim, waa Micqal ibn Yasaar baa werinaya. Marka aynu ilaalino, aynu ilaalino ammaanka, walaalayaal. Eeg haweenka, khaasatan hooyooyinka, maanta waxa waaye xilkii inta badan iyagaa haya, ragga xilkooda iyadaa haya. Waxaa la yidhi: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Hooyada, gabdhahan la hadlayaay, hooyada waxay mas-uul ka tahay, gabadha la qabaa waxay mas-uul ka tahay gurigeedii. Lama dhihin haweenku guri ma laha, guri ma yeeshaan haweenka. Guriga ninkeeda waxay mas-uul ka tahay, guriga ninkeeda ayaa la yidhi. Waxaa loo dhahayaa waa sharaf meeshii ugu dambeysay weeyaan. Gabadha keligeed Ilaahay ma ogola in la istaajiyo. Single mother Ilaahay raalli kama aha. Garoobada waad garanaysaan, waxay lamid yihiin masaakiinta dadkii uu ka dardaarmay xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Garoobada sagaal garoobaa muxuu u guursaday? Waa daryeel ay u baahan yihiin xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Ya eeg, waata uu dhahayo: war ilaaliya, ilaaliya agoomaha iyo garoobada, ilaaliya, salaadana dhawra. Waa nafaaskii ugu dambeeyey waa ee uu dhimanayay. Wuu ka dardaarmay haweenkii garoobada ah, single motherka ah. Waa kuwee? Ma kuwa raggoodii daayay? Maya, kuwa jihaadka ku dhintay.
Haweenkii hore in laga dhinta maahane beenbeen ma jiri jirin. Bacmadow banaanka laisu geeyo wallahi inaanay jiri jirin. Gabadhii weydiisatay ninkeeda furiin, hadda iyagaaba wax furaye. Weliba ninkii muslimka ahaa intaasoo cunug ka soo dhalay baa intay u geeyaan gaalo ay dhahayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Oo in badan ba hadda gaaladii la jooga oo ilmihii oo dhan wada haya. Waalidkii u shaqaynaya ubadkiisa laga xarimaya, islaamtu ay ka xarimaysaa oo ay ka fadilaysaa inay 10 cunug gaalo u geyso, ka dhowna iyadii xataa laga sii qaadanaya oo banaanka loo soo tuuraya. Eeg, war gabadhan geynaysa ilmaha u geynaysa, halkaa u geynaysa, ogow amaanadii waa kaan hadda sheegayne, amaanadii way dayacday. Sidaa hadday ku dhimatana xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii bay iska xarimtay gabadhan iyada ah. Ilaahay baynu ku dhaariyey, aabbo yaa oo intaa dhalay khalad walba ha gale, yaa uga awleysan ilmihiisa inuu ilaaliyo oo u koriyo? Cidna cid ma jirto wallahi uga awleysan inaanay jirin. Haweenka marka eeg, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey ninkeeda. Gabadha waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda. Maxaa wacay? Guriga waxaa leh nin baa leh, nin baa dhisay, nin baa usoo shaqaynaya, nin baa la dhahayaa nafsadaada iyo ehelkaaga waa xaaska iyo ilmahe ilaali baa la dhahayaa. Iyadana ma addoon guriga joogtaa? Wallahi inaanay ahayn. Shaqada islaamku u dhiibay gabadha waa ka xoog badan tahay shaqada ninka. Eeg, guriga maxaa yaalla? Guriga ninkeedaa la dhahayaa maxaa yaalla? Waxaa yaallo ugu horeeya waa odaga. Odaga weeyaan. Odaga inay dhistay toosisaa laga rabaa, ay ku caawiso diintiisa, akhlaaqdiisa, shaqadiisa. Ninkaa la rabaa xoolihiisa inay ilaaliso oo guriga iyo hantida iyo lacagaha ah, oo lacagaha ah ayaa la rabaa inay ilaalisaa la doonayaa. Ilmaha faraha badan ee hibada ah Ilaahay siiyey, hibada ah ayaa la doonayaa caafimaadkooda. Hooyada dhakhtarada inay noqotaa la rabaa, oo kan xanuunsan, kan hurdada ku baaxay, kan hargabka qaba, kan maaragtay dabeecadda xun, kan buka, inay ii og tahay ay kala garanayso. Waxbarashadoodii inay iyada ka warqabto, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii inay toosiso, inay ilmihii wax barto. Ilaa odagu waa soo xamaalayaaye. Waxaa la rabaa jikadii iyo adeegii kale, dharkii iyo wixii oo dhan, odaga hawshiisii, ilmaha hawshoodii, iyada hawsheedii. Aaway taa? Waa ti adduunka iyo ti Ilaahay oo sugaysa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Aaway, aaway iyada tacliimteedii, waxbarashadeedii? War islaamtu ma intaasoo dhan intay ka soo baxday xafiis aadaysaa? Horta mu haysaa wakti ay xafiis ku aado? Hooyadu ma haysaa wakti ay banaanka soo dhaqdo oo ay soo tirtirta xafiisyada? Ma haysaa? Hooyada ogow tirtiraysa xafiiska xagga oo qofkaa banaankaa xagga ka soo shaqaynaysa, mid bay dayacaysaa ay ogow. Tanna waa tii ay mas-uulka ka ahayd. Waxa banaanka ay ka keenaysa nin baa loo diray, Ilaahay uu saaray, adigaa dhiboonaya la yidhi. Markay dhahdo tii ninkan qabanayaa, warteedii yaa u qabanaya? Yaa gurigeedii u dhaqaaya? Gurigeedii aaway ubadkii? Guriga hooyaa leh, mas-uul iyadaa ka ah. Markay hooyooyinkeenii dayaceen gurigii ay ku jireen jiilka ubadkan, hibadan, quratucaynkan Ilaahayna siiyey, amaanadan u yeelay, 10-ka cunug, sideedda cunug, wiilashii gabdhaha, markay dayacday hooyadii oo ay gurigii ka baxday, bal qaarkood intay surwaalo qaateen oo ay madaxii qaawiyeen shayaadiin oo ay baxeen, furihii guriga markay qaateena narkii damay, yaa ku noolaanaya meel mugdi ah? Markaa weeyaan marka jiilkan aad arkaysaan ee dadaystayaalka ah, ee dadka dhacaya, ee cirbadaha isku duraya, ee wada xiran, ee wada aan la garanaynin, ee aan waxba kaa maqlinin, habeenada soo dhaxaya, waalidkoodii ku noqday cadowga. Marka ay soo baxeen waa markii hooyooyinkii tababarayey, ilaaliyanay, loogu talagalay, horjoogo looga dhigay markay baxeen weeyaan. Yaa kuu dirsaday hooyo? Yaa kuu dirsaday addoontii Allah inaad xafiis ka soo shaqaysid? Yaa kuu dirsaday dhagxaan banaan inaad ka soo jibisid? Yaa kuu dirsaday duurkaa inaad ilaalisid? Yaa kuu dirsaday inaad xafiisyo madaxweyne noqotid? Yaa kuu dirsaday ummaddaa? Yaa kuu dirsaday ummaddan hoos in laga soo aasaasa? Shaqada ku sugaysaa guriga tan weeyaan, tan maalinka qiyaama lagu weydiinayaa waa tan. U kaalay Sufyaan Thawri, imaamka jaliilka ah. Sufyaan Thawri aabbihii baa dhintay, harqaanluu ahaa, harqaanlo ayuu ahaa.
Odagii baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa Sufyaan ayuu ka tegayaa. Sufyaan oo 6 jir iyo 7 jir meelaha ah, iyo xaaskii, yani Sufyaan hooyadii. Hooyadii waa murgeysaa marka, aad bay u murgeysaa. Odaygii dee u shaqayn jiray, harqaanka u toli jiray baa dhimanaya, meel kaloo ay wax ka helaanna ma laha. Hooyadii waa murgeysaa, laakiin hooyo caaqiladay ahayd, ka fiican hooyooyinkeenna maanta jooga. Way tashatay. Odaygii markii la aasay kadib bay wiilkii u yeertay. Hooyo ii soo fadhiisay tiri. Hooyo, waxaan jeclaa, weligay ku taamayey masjidkan Madiina dhaxalka laga qaybinayo inaanan ka qabin. Raggaa urursanaya ee cilmiga qaadanaya ee faraqa ku buuxsanaya Qur'aanka, kitaabka iyo sunnada, inaan jilbaha intaan la galo aan iska riixo, sheekha wax uu sheegayo inaan soo qaato, dhaxalkan inaan reerkeena ilaa reer walba oo muslim ah dhaxalka rasuulka waxbuu ku leeyahay inaan qaybteennii noo soo qaadaan weligay jeclaa. Laakiin hooyo, maxaan qaban karaa? Miskiin baan ahay. Maxaan qaban karaa? Dumar baan ahay. Maxaan qaban karaa? Raggaa ma dhex geli kariyo. Yaa noo soo qaadaya? Odagiina wuu dhintay. Sidaasaan uga qadaynaa dhaxalka rasuulka. Hooyo, cunugii wuu yaabay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, hooyo, maxaa rabtaa? Hooyo, waxaan rabaa adigaa rag ahe. Hooyo, waa 8 jir ayay la hadlaysaa. Hooyo, waxaan rabaa maanta deal inaan wada galna, ani adiga inaan maanta ballan kala qaadanaan rabnaa. Haye hooyo. Hooyo, waxaan rabaa in aad adiga raggaa u tagtid, inaad jilbaha jilbaha u saartid, noo soo qaadid qaybteennii dhaxalka xabiib sala Allahu calayhi wasalam, anna aan hooyo kuu diyaariyo wax walboo kuu suurageliya. Inaadan ka fikirin hooyo dharkii aad qaadan lahayd, hooyo inaadan ka fikirin dhaqitaankoodii, hooyo ka fikirin caloosha waxaad gelin lahayd, hooyo ka fikirin halkaad seexan lahayd iyo halkaad u dhigi lahayd, inaan waxay adeegii kale kuu diyaariyo, adigana aad noo soo qaadido hooyo, aan sidaa ku noolaan. Allahu akbar. Hooyada waantee waa ku Ilaahay dhahaya, waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada guryihiina oo guryihiina ku xaroodo jooga. Bimacnaa waa maxay? Xabis baad ku tihiin miyaa guryaha? May, way soo danaysan kartaa, looma diidin, way soo danaysan kartaa, waa qaraabo salaan bay tegi kartaa, way soo adeegan kartaa, bannaan bay wax ka soo baran kartaa, gabadhii waa bixi kartaa, laakiin ku asturnow gurigaada. Haddii dan banaanka ay kaa soo gasha si sharci ah. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u banbixina sida jaahiliyadii hore islaamka intaanu soo degin sidii ay dadku u banbixi jireen. Ha u banbixina, ha qaawanina madaxa, madaxiina coof ah, shaydaana banaanka ha aadina, ha aadina idinkoo tumbokaas bahal xunoo kugu dhegan ya oo jirkaagii jarjaraysa, xuduntu ku qaawan tahay, ha ku bixina, ha ku bixina idinkoo dirac khafiif ah idinkoo xiran, kaba yara ama wadnaha inagle diracyadaa ay wareerin la yidhaahda xiranina, diracyadaa qaaqaawan ha xiranina, xaaliina laga arkayo, jiinisyadan farqaha farqaha raagiska ah, qaawan, jeexjeexan, kumina aan la siisteen, aan joqoraha ay dadka waalan xataa aanan xiranaynin, ee haddana qaaliga ehliga ku imtixaamay kumanaanka doolar aad ka bixiseen. War waxaan ha xiranina, ha qaawinina jirkiina, amaanada Ilaahay ha qaawinina. Hee, yudniina calayhina min jalaabiibihina. Yaa la amray ku dada, yaa la yidhi raarice, yaa la yidhi dadka dad ugu qiimiga badnaa ummahaat lmu'miniin, zawjaat alxabiib sala Allahu calayhi wasalam iyo gabdhihii. Maxaa lagu faray addoonkii Allah? Waxaa lagu faray addoonkii Allah wixii la faray, moodadii iyo faashankii xijaabkii la faray, dadkii dad ugu qaalisanaa haweenka, haweenka ugu qaalisanaa. Ciddii qaadato amarkaa yeeshana xaggay gelayaan? Dee dadkaa almaru maca man axabba, halkii ay galeen dadkaasay gelayaan. Hadday diidaan ka waran? Laakiin ya Angelina Jolie, ya dharka ay xirato, Julia Roberts, ya gabdhaha fashionka top 10-ka Hollywood, ya dharka ay xidhaan markaad xiratid, markaad wadnaha inagle iyo kaba yare aad xiratid, ya dharka fashionka ah ee khafiifka ah markaad xiratid, xaggeed gelaysaa? Xaggeed leedahay? Shaydaan meeshuu galaad helaysaa. Dharka ama kitaab buu ku qoran yahay?
Ya inay gabdhuhu xidhaan? Maya, maya, wallahi inaanu ku qorneen. Eeg, eeg, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam 14 qarni ka hor ayaa wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay, waa xadiis saxiix ah, ayaa wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, waa Bukhaari weeyaan, ayaa wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu sheegayaa laba qol oo uusan arkin adduunka, ma unan arkin, ma unan arkin. Wuxuu leeyahay waxaa jira dad aanan arag, arkina doonin, xataa qiyaamaha aanan ku arkaynin adduunkan kumaan arag, qiyaamana kuma arkaayo. Oo waa kuwii kuwa ma kuwa janno gelayaa? Maya, ee waa ahlu naar buu yidhi. Dadka iyaga waa dad ahlu naar ah. Laba qoloo naarta gelaya yaa ugu bishaareeyey? Xabiibka ku bishaaraynaya. Laba qoloo naar gelaysa aanan arag, aakhirana arki doonin. Waa la yaabay oo su ku ogaaday ma unan arage. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sida Qur-aanka loogu waxyoodaa, axaadiista loogu waxyoodaa. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu masiira kada wa kada. Gabdho qaawan oo dhar xiran, haddana zani dharay xiran yihiin, way qaawan yihiin haddana. Ma dhici kartaa hal mar in qofkan uu qaawan yahay haddana dhar uu xiran yahay? Maya. War qof ma caddaan karaa? Ma madoobaan karaa? Ma gaabnaan karaa haddana ma dheeraan karaa? Waa wax lid isku ah. Culimmadu waa fikireen suu qof dhar u xiran yahay haddana uu qaawan yahay. Waxaa la yidhi saddex shayba waa dhici kartaa, waana saddex shay oo sifo oo ay maanta gabdhaheena inta badan leeyihiin. Ilaahay ha soo hanuuniye. Hooyooyinkeenna ay leeyihiin, Allah ha soo hanuuniye. Waxa weeyaan dhar bay qabaan, way dadan yihiin, madaxii iyo minjihii waa u qarsoon yihiin, diracyay wataan, laakiin haddana xaadoodii baa la arkayaa. Gabadhu inay cas tahay iyo inay madowdahay, maariin tahay, diraca hoostiisa laga arkaa. War ma dhar baa kaa? Rajisiinka ay xiran tahay waad garanaysaa noocuu yahay, cagaarka, bal lambarkiisa meesha ka arkaysaa. Nigiska ay xiran tahay gabadheena waad arkaysaa, diracaad ka arkaysaa. Maanta fiiri, yuhuud iyo shayaadiin waxay sameeyeen, diracba diracuu ka khafiifsan yahay, shafaaf uu yahay oo xaadda soo saaraya, ya wuu ka qaalisan yahay, wuu ka qaalisan yahay. Mar waa sidaa oo gabadhan waa qaawan tahay waana xiran tahay. Marka kale dhar gaagaaban bay xiran tahay. Halkaa horaadka ah waxay ku wadataa, waad ila aragteene, sideed shay bay ku wadataa, wayna ka qaawan tahay. War sideed maraa qof wato qaawan, bal idinkuma waa leeyahay mise waa fiyow yahay? Funaanad gaaban oo islaanta 40-ka sano jirtaad arkaysaa, tu yani labada laba jirka, gabadhaha laba jirka dhar ay xirata ayay isku jiijiidaysaa oo ay horaadka ku wadataa. Ko kar kale oo jaakad yar ah oo uu naasaha korkooda halkaa laabta jooga ayay wadataa, haddana koray kasii wadataa. Funaanadiyo gaaban oo xuduntaana gaaraynin oo ay jiijiidaysa ayaa haddana jaakad kale hore ka wadataa oo halkaa laabta ka koreeya. Waxay sii wadataa oo kasii hooseeya waa rajisiin, waa dhar kale. Waxay sii wadataa wax kaloo farqoo meel un ay kasoo lusho. Waxay war adiga maxaan kaaga sheegaa, waa 10 shay oo laisku kabkabay oo ay horaadka ku wadato, xudunteediina waa qaawan tahay. Hadday foorarsato barideedii waa banaanka. Waxay wadataa dabagaab bay wadataa, inna waxbay ka qabtaa, inna way ka qaawan tahay. Waa kaasiyaatun caariyaat. Imaa jirkeeda way asturtay, laakiin waxay ku asturtay skin tight waxa la yidhaahda, halla gabadha jirkeedii u egba oo balastigay wadataa oo surwaal ka dhigaysaa. Markaasaa xubin walba sidiisuu u kuusan yahay, waa ka daran yahay inuu qaawan yahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa nisaaun kaasiyaatun caariyaat. War gabdhaheena miyaanay ku xirnayn sidaa? Way ku xiryihin wallah. Gabdhaha waxaa la yidhi maa'ilaatun mumiilaat, xaqii way ka leexdeen, amaanadiina way dayaceen, Ilaahay way ka fogaadeen. Mumiilaat waaye haddana Dadkiina xaqay ka fogeynayaan. Oo say uga fogeynayaan? Dee wax xirashadooday uga fogeynayaan. Gabadha markay sidii qof waalan waxa aan sheegay ay soo xirato oo ay banaanka soo qaado, gabdhaheenii kala arkaya, markaasay la dhacayaan. Markaasaad arkaysaa iyagoo iyagana berri soo qaatay. Gabadhaasaa mas-uul ka ah. Hadda kaba yareeya iskale diraca la yidhaahdo, dee gabadh baa arooskeedii ku gashaa la yiri oo xiratay. Markaasaa gabdhihii kale ee arkaya oo dhanna habeenkaas way wada xirtay. Waa ilaa iyo imika waa fashion waayo, waana khafiif. Itusaan er kaba yaraad sheegaysaa. Markaasaa la itusay. Wallaahi Ilaahay dembigayga ha dhaafo, habeenkaas aan arkay diraca ma eegi karaysaan. Markaasaa diracaasi intay kuu soo qaataan oo dee khafiif ah ayaa raggii inta lasoo kor istaago, lasoo hor istaago, markaasaa haddana lasii ruxaya jirkii, jag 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 jag. Markaasaa haddana afkii carabkii aan ka hadlaynin baa dee waxaa laga soo saaraya wuxuu Ilaahay og yahay. Yaa laabta isaa, kan isaa, wadnahaa inagle, kana ay bodboodaayo, wixii baa la ruxayaa. Ilahay baan ku dhaariyey, aakhira aaw, aaway aakhiro, aaway qabri, qabri aaway. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu wa ardaah, Ali hadal dheereye, ayaa 10 sano ma aanu gaarin, waa boqorka Cumar ibn Cabdilcaziiz, ayaa habeen siduu u hurdayey ayuu ooyey. Dee ina boqor weeyaan. Markaasaa lagu soo kala orday wiilkii boqorka ahaa. Markaasaa la qabtay. Maxaa dhacay? Hooyadii baa loo yeeray. Laabta intay saaratay tir, "Hooyo, maxaa kaa ooyiyey?" Wuxuu yihi, "Hooyo, waxaan soo xusuustay qabri, in aan dhimanayo hooyo." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wiil 10 sano jira ama aanan gaarin. "Hooyo, waxaan la ooyey qabri, qabri ayaan xusuustay inaan dhimanayo hooyo, anoo sakaraad ah, sakaraadka sariirta marka lay saarayo ayaan hooyo soo xusuustay. Hooyo, sidaan adduunka uga tagaya? Waxaan imid adduunkan anoo nadiif ah, anoonan dembi lahayn, anoonan maaragtay dee fudud oo innocent ah, nadiif ah ayaa Ilaahay i keenay. Laakiin qabriga hooyo markaan gelaysaan ku gelaya see hooyo? Ma malaa'igtii oo nuuraysa ii imanaysa malakulmowt, mise iyagoo mugdi oo madow ayaa i hooyo? Ma waxaa lidhahayaa, "Soo bax, ruuxii ay tayibada ah, u soo bax jannaad, jannaad u soo bax," mise hooyo waxaa lay dhahayaa, "U soo bax, nafsadii khabiisada ah, u soo bax cadaab iyo care Ilaahay"? Hooyo, qabriga marka la igeeyo, qabriga ee iilka hooyo la igeliyo, caro laygu shubo, Munkar iyo Nakiir ii yimaadaan, hooyo, su-aalaha la weydiinaya miyaan si saxa saaniya uga jawaabaya, mise hooyo waan ku dhacayaa? Hooyo, xaalkayga soo noqonaya, seen kusoo baxayaa hooyo? Marka lasoo baxayo, ma anoo indhoolo ah oo madaxa ku socda ayaan soo baxayaa hooyo? Seen kusoo bax? Mise rakaa'ibuljanna, xariir inta laii keenaa, gaadiidkii jannada aan raacayaa rususha oo aan harka Ilaahay tagayaa, maalinka har kale aanu jirin harkiisa? Hooyo, maxsharka maxaan ku samaynaya? Hooyo, seen siraadka ku maraaya? Hooyo, maalinka dherarkiisu yahay 50,000 oo sana, hooyo, miyaan taagnaanayaa markii qoraxda hooyo madaxa laysu keenayo oo dadkii dhididayaan, qof walba inta dembigiisu la ekaa? Hooyo, marku uu dhididayo, dhididka ma gomaduhu ii gaaraya, ma jilbaha, ma xudunta, ma naasaha, qoorta? Hooyo, ma xakamaynaya oo ma afkuu ii gaaraya? Xaalkaygu soo noqonaya hooyo, khayrkayga iyo shartayda yaa badanaya hooyo? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir keen noqonaya hooyo? Hooyo, geeri ayaan xusuustay. Ya war raggan iyo haweenkan qaaqaawan ee ragga hortooda, insaanka hortooda intay istaagaan isruxaya, gacmaha isku dhegan, ya gacmaha isku dhegan oo isruxaya, laabta isa saaraya, war oo haddana hadallada ay ku dhawaaqayaan xataa fuxshi iyo akhlaaq xumo ay yihiin, miyaanay baqaynin? Miyaanay qabri ka baqaynin? Wiilkan yar waxa uu ka baqayo miyaanay ka baqaynin? Miyaanay ka baqaynin maalinkaa qoraxda laysu keenayo madax? Miyaanay ka baqayn? Siraad miyaanay ka baqaynin? Ya siraad miyaanay ka baqaynin? Waa dadaad taqaanaan, waa walaalihin, waa asxaabteeni, waa walaalaheen, waa waalidiinteen. Hooyo saddex dhal ah, shan dhal ah, lix dhal ah oo ninkeedii uga soo tagtay guriga ayaa halkaa riwaayad ku jilaysa oo nin kale ninka dhiganaysa, la seexanaysa sariir. Film baa la jilaaya, waa film beenbeena lagu leeyahay. Xaa beenbeen ah, xaa beenbeen ah oo lisruxayo sidaa la yeeli. Ya war goorme? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u banbixina sidii reer baadiyihii hore, jaahiliintii ay banaanka u aadi jireen.
Aaway akhlaaqdii? Aaway dhaqankii? Aaway rasuulka laynoo soo diray? Maxaa loo soo diray? Inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa keliya oo la ii soo diray akhlaaq inaan ku bedo adduunka. Aaway dhaxalka rasuulka? Akhlaaqdii laynoo soo diray aaway, walaalayaal? Gabdhaha iyaga ah ee sidaa u labisan, maa'ilaad mumiilaad ah, sifaduu ka bixinayo eeg xabiibka, waa gabdho uunan arkin. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Gabadhan qaawan ama dharka ku dhegan, dhuudhuubane, dharka ku dhegan xirane qaawan, madaxeeda waxaad moodaa oo waxaa ka saaran wax buuran oo barmiil ah ama tanag ah, u eg kuruska geela oo qalooca. Kurus geela madax ka saaran. War gabdheheena qaarkood ma aragteen madaxooda? Faashanada soo baxay beryaan ma aragteen? Waagii hore ee Soomaaliya fiicneed, berisamaadkii, Ilaahay sharafkeeda soo celiye, ayaan waxaan arki jiray itaageer waxa la yidhahda itaageer, madaxa itaageer la yidhahdaa. Islaantii timo badan waaba gooni oo madaxa koray u taagaysaa oo waxbay ku duuduubay, cirkaasay u dhisaysaa. Laakiin tii tin aan qabin, fashion socdo waaye, maxay madaxa ka dhiganaysaa? Markaasay baaquli ama dembiil ama galaasay madaxa saaranaysaa, markaasay maro ku duuduubaysaa. Dee hadhow waa la isyaqaana, gabdhaha waa isximanayaan, suuqii baa meelaha cajiinka lagu gaday, makiinadaha iyo suuqiyaa laisu fariisaa. Tii madaxeeda ma arkay, tiin kuma ogeyne, waxaan aan ceebeyna laleeyahay. Meeshii baa inti loo yimaadaa dee balaceeb islaantii oo madax xiiran, ya baaquli maaragta, baaquliya wallahi soo bixi jiray ya. Laakiin maanta waad aragteen, ya maanta waad aragteen, timihii baa halkaa qoortii ilaa wixii oo dhan baa islaantii madax ilaa garbaa halkaasaa la dadayaa, jirka kale waa qaawan yahay, laakiin madaxoodii tintoodii ilma saaraysid. War gabdhaheena maanta timahooda lama arko, madaxa kuus baa ka saaran, barmiil baa ka saaran. Weli barmiilka hadda beryahan waa awal koraa loo taagi jiray. Eeg xadiiska rasuulka, ka asnimati lbukti almaa'ila, kuruska geela oo qallooca. Maanta fiiri, madaxa awal koraa loo taagi jiray, waa kurus geela toosan, laakiin maanta wuu qalloocaa, gadaal wuu qalloocaa, gadaal gabadhii ilaa gadaal bal fiiriya waxa ka saaran gabdhaheen oo dhan. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Gabdhaha waxaa la leeyahay sidaa aqaaqaawan ee madaxa weyn, laa yadkhulna aljannata hadday sidaa ku dhintaan, qaawanaanshahaas hadday ku dhintaan janno geli mayaan. Walaa yajidna riixahaa, urkeedana heli mayaan. Wa ina riixahaa layuujadu masiira kada wa kada. Haddii urka jannada laga urinayo, dee meel Ilaahay ogyahay. Jannadii waxaad isaga xirtay oo aad isaga qaaday, mar waa amaanadaadii oo aad dayacday, oolaadii aad dayacday, marna waa labiskii iyo dharkii amaanadii jirkaaga oo aad asturi weyday weyaan. Saasay hooyooyinkeena khasaaro ugu sugan yihiin. Ilaahay ha loo soo laabto hooyooyinka, Ilaahay ha u soo laabtaana oo awlaadooda ha ilaaliyaana. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, intaasaan ku ekeynaya, waan daalay runtiis, idinkuna dee waad maaragtay ii quslaysaan, sheekh soo gaaday xataa ima dhahaysaan, waa xeertay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu, waa iska kaftamaa, raali ahaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay nagu anfaco, inuu nagu anfaco cilmiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hooyo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta waalida xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta waalida ee kala tagtay inuu Ilaahay soo celiyo, inta ubad iyo laga qaatay inuu usoo celiyo, inta ubad ka xiran yahay Ilaahay usoo celiyo, inta ubad uu ka qalloocan yahay Ilaahay u toosiyo. Ilaahay dhalinyarada inta aanan guursanin, rag iyo dumar buu guur u sahlo. Ilaahu guur u fududee, Ilaahu guur u fududee, guur saalixa wanaagsan, guur ay ku degaan Ilaahu u fududee, ahludiin ah. Ilaahow ragga u sii gabdho saalixaad ah, gabdho farfar bidaati diin. Ilaahow ragga haweenkeenana u sahal wiilal akhlaaq iyo diin leh. Ilaahay waxaan ka baryaa inta isqabtay aan ubad dhalin, ubad inuu Ilaahay siiyo, ubad saalixa inuu siiyo, waalidiinta kala maqan inuu Ilaahay isu keeno, reeraha midnimadii Ilaahay inuu usoo celiyo, way kala tageene way kala degan yihiin Ilaahay inuu isu soo celiyo, mawado iyo raxmo jacayl inuu Ilaahay dhex dhigo, reeraheena nuurkii inuu usoo celiyo, faynuustii ka tagtay oo haweenka inuu soo celiyo, furayaashii ay qaateen inay soo celiyaan, ragga bacda banaanka uga soo celiyaan. Ilaahay ha isu keeno raggeena iyo dumarkeena, Ilaahay ha isu keeno, noloshoodana ha wanaajiyo. Xalaal Allah ha ku irsaaqo, xalaal Allah ha ku irsaaqo. Xaaraantii baa badatay, Ilaahay ha u kala fogeeyo xaaraanta iyaga.
Sida Ilaahay u kala fogeeyey mashriq iyo maqribba. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkeeni inuu amni ammaankiisa soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa inuu soo celiyo. Weligeena xaaraan kuma baranin. Halkaa warqadan xalaal cuno la yidhaahdana ma ah, xalaal ku qoran tahayna ma aynan arki jirin. Wax walba xalaal bay ahaayeene, waa halkaynu ku asturnayna. Ilaahay dhulkeeni hanoo nabdeeyo, Ilaahay cizigiisii ha soo celiyo, sharafkiisii, horumarkiisii ha soo celiyo, bersamaadkiisi ha soo celiyo. Adduunka Ilaahay nagama saaro ilaa isagoo raalli naga maahan. Ilahay waxaan ka barya haddaynu ka tagna adduunka rasuulka maciisa Jannat lfirdows inuu isugu kaa geeyo. Inahu waliyu dalika wamawlaah. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
السلام.